Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno laba abwaan oo dhaantada caan ku ahaa oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Muxyidiin Shaahid iyo Anwaar Maxamed Caynaanshe, Anwaar Tooti, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hadda waraysigan oo aan kula yeelanayno xarunta dalka Kenya looga arrimiyo ayaan waxaan intiisa badan ku qaadaa dhigi doonaa fanka iyo suugaanta oo dhallinyaradan ay caan ku yihiin, gaar ahaan dhaantada oo aad loogu bartay. Ee ugu horrayn, Anwaar iyo Muxyidiin, ku soo dhowaada SSTV.
Waan dhownahay, saaxib.
Waan dhownahay.
Aad baad mahadsantihi.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Soo dhoweyn kadib, hadda waxay ku sugan tihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Bal safarka hadda aad Nairobi ku joogtaan muxuu daaranaa? Safarkanse ma yahay kii ugu horreeyey Nairobi ku timaadaan, mise waxaa jira safarro kale oo aad Nairobi kusoo gaartay?
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana dhownahay SSTV dhammaantiin. Kolley haa, safarka waa safarkii koowaad aan ku nimaadno Nairobi, wuxuuna daaranaa uun intiisa badan arrimaha ay shaqadanaduba tahay fanka. Adugu wax kale kuma garaysay, tabliiq dhaanta ah yaa soo baxnay. Marka saasuu ahaa. Aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Anwarow, soo dhowow. Waa markii ugu horreysay ee Nairobi aad soo gaadho. Bal Nairobi iyo sida lagugu soo dhoweeyey iyo waxa weeye safarkaagan, waxa weeye saamaynta uu ku yeeshay noloshaada, maadaama Nairobi ay markii ugu horreysay aad timaado ay tahay.
Aad baad mahadsan tahay, saaxiib Ilka Casow. Wallaahi waa markii u horreysay ee Nairobi aan soo gaarnay ama dalka Kenya. Run ahaantii si aad u meeqaam weyn oo nalagu soo dhaweeyey. Waa meel aan odhan karno bulsho aad u wanaagsan baa ku nool. Waanuna u bognay qaabka ay noo soo dhaweeyeen, mid aanu ka filaynayna way ahayd run ahaantii. Marka waa kaas.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbiyey Muxyidiin. Muxyidiin, intii hadda aad Nairobi joogtay, waxaan u malaynayaa bil iyo waxoogaa hadda waad joogtaan magaalada Nairobi markii idinku horreysay saa sheegteen. Waddankan luuqad baa looga hadlaa oo caan ka aha. Halkii aad ka timaadeena dabcan dee luuqad baa looga hadlaa, marka laga reebo luuqadeena Soomaaliga, luuqad kale oo iyadana caanka oo xagga looga hadla ayaa jirta. Bal luuqadda afka Sawaaxiliga iyo haddii ay jirto wax caqabadaho idinka qabsatay iyo haddii ay jiraan erayo aad ka taqaaneen markii aad Nairobi imanayseen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa weeye horta saan sheegay, maalinkii u horreysay airportkana lagu soo dhoweeyey, nin saaxiibka oo Gaafoota la yidhaahdo yaa dhowr erey xoogaa aan ka soo boosay soo dhiibay. Halka markaan imid dhowrkii erey waxay noqdeen kuwo cay ah. Afkana intiisa badan waxaa laga hor bartaa cayda la bartaa. Eega atishuu nooga soo dhiibay, dhegeys wuu noo dhiibay kowdhe oo dee wuxuu lahaa bal waxaan ku yidhi bal ii qorqor, waan ka soo qortay intoodii wixii waan ka kac inta xun buu ilaa ka yaqaan isaga laftii. Waayo afxabashigaba iyaga gabadha xitaa miyiga joogtay erayada cayda ah maaragta way taqaanaa, way ku hadashaa. Marka koley caqabadda afkaas maxaan ku dhahdaa, inkastoona aad ba isu soo gaadhin dadka afkaasa, laakiin haddana dadkeenna markaan kula hadlayno ereyo badanoo si khaldan ninkaas igu soo dhiibo layidhi war waxaad ku hadashay wax kale baa jirta, ma garat.
Airportka markaa kasoo degteen, marka erayadii ma isticmaashay oo ku salaantay dadkii ugu horreeyay markaas?
Xaggeen ka isticmaalay? Waan wataan baan lahaa jeebadan ku watay, ma garat, ma isticmaalin.
Marka goormaad ogaatay inay erayadan cay yihiin?
Waxaan ogaaday markaan suuqi soo gallay. Horta nimankan afka kale ku hadla weli maanaan aad isu gaadhin, ma garata. Waayo magaalada waxaad moodaysaa inaad maxaan ku dhahaa magaalada Soomaali khaas oo inaad dhex joogto, Soomaalida iyo dadka kale way isleeyihiin baabana siri.
Macnaha dad Soomaaliyeed ba dhex joogta?
Soomaalin baba dhex joogaa. Xaafad kastoon tago iyo qayb kastoon ka dhex maray weli maanan dad kale maanan is soo gaadhin, ma garat. Xitaa xoogaa meheradaha iyo marka wax ka dalbanayo anoon sooba gaadhin, dee dadka asxaabta ila socda waxaasuu u baahan yahay war afka aan barta beliyarkaadii xitaa haddaan idhaahdo. Marka adugu intaasaan ka odhan lahaa afkana.
Qiimeyn markaad ku samayso afka Sawaaxiliga iyo Axmaariga, ku hadalka marka la yidhaahdo, kee adag baad is leedahay labada luuqad?
Wallaahi luuqadan Sawaaxiliga iyo Xabashiga soo maha Anugu saan aaminsanahay Sawaaxiliga aad uga fudud.
Swahiliga
Sawaaxiliga aad uga fudud waa biyabe.
Way Nairobi markii aadan iman inaad Jijiga ku sugnayd ama aad Addis Ababa joogtay, sawirka aad Nairobi ka haysatay iyo marka aad timid sawirka kaaga baxay ma isleeyihiin mise waa kala duwan yihiin?
Horta run ahaantii kolka magaalo aadan arag weli, laakiin dee dhegtoon aad ka maqasho oo xog ahaan ay kugu soo gaadhayso, kolley waxyaaba badan baad iska weydiiyey. Markaad timaadana wixii ama sidii unbuu noqon ama si ka gedisan unbuu noqonoo, taas waa meel ool. Balse laakiin sidii aan moodayey maysan noqonin, si ka duwan bay noqotay run ahaantii. Xagga wanaagga marka laga eego.
Marka si ka wanaagsan bay noqotay.
50 haddaan ku waday 100 bay noqotay.
Su-aasha adiga haddaan ku weydiiyo, sawirkii aad horeed haysatay iyo sawirka aad u timid maxaa farqiga u dhexeeya?
Nin horta sawir markii eega la leeyahay, aakhare horta sawir baad ka haysataa. Meel magaceed haddii eega laguu sheego, qalbigaaga waxbuu sawiran oo sawir macnihi aad ka haysataa. Sawir waa kaa. Laakiin markay macnaheed ay noqoto xogtaad ka haysa, anu waxaan dhihi karaa saaxiibka halka waan kaga duwanahayo. Wanaagga iyo dadka macnihii Soomaalidu heerkay ku tahay aan ka aragnay taan u nimid bay ahayd. Waayo haddii aanan sawir wanaagsan ka haysanin maanaa sooba maanaa soo aadnaynba.
Maya soo
Marka kii unbaa noo rumoobay. Macnihii
Laakiin qaabka dhismaha iyo marka aad fiiriso magaalada horumarkeeda iyo
dhismaha sidan unbay igu sawireed hooge, waxaanoo laamiyey iyo dabaqyada dhaadheer, ma garat? Qalbigayga unbay saa uga taxnaayeen fiilooyinku, ma garat?
sawir kugu muuqda.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka saasay ahayd.
Waa tahay. Bal erayadii Sawaaxiliga ahaa ama afka Sawaaxiliga ahaa ee Jigjiga la idinka soo dhiibay, halkan markaad timaadeenna cayda idinku noqday, maxaad nooga xusi kartaa hal iyo laba?
Niyo kuwaas waxa laga xusi karo male, kuwa iyagii naga daa. Niman saaxiibada ahoon aad isu u wada socono magaalada baa igu diray, ma garat? Waxaan laakiin kuwa halkan ka bartay eega intaad halkan ka baratay weydii, habaaryaako oo kale iyo karibu, wari soo karibu maahan, waa soo dhawowde kowdhe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kuwa kale iyaga daa, kuwii shiga laiga soo dhiibay iyaga iyo ciddii soo dhiibtayba saaxiibkay gaafoote.
Haye, kelmadda mahadsanid ma baran?
Mahadsan haa, asanti saana. Weliba haddaad saana ku darto waxay dhaheen maye, waa oo waa laga tegay oo waa inaad iyaga baranayso yaa
Waa meesha ugu dambeysay.
Lagaa dareemi.
lagaa dareemaya, ma garat? Maalmihii hore asanti saana baan dhihi jiray, eega asanti un baan dhahaa marka intaan si yaroo fududoo dee nin la haysta, ma garat?
Aad iyo aad.
Way aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku soo dhawaada magaalada Nairobi.
Mahadsantihiin.
Waraysigana ku soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaynu guda galno mawduuca aynu isugu nimid iyo waraysigeena. Marka bal gudaha aan galno, laba dhalinyaro aad tihiin, dhaantooyinkaad caan ku tihiin, isla markaasina Anwar Tooti iyo Muxidiin Shaahid marka lagu qoray YouTube-ka dhaantooyin aad u fara badan baa soo baxaya, dad badan oo aydaan isarag baa idin yaqaano oo maaragtay idin taageera. Bal marka aan fiirino kelmaddan dhaanto oo labadiinuba fanka aad kaga jirtaan dhinaca dhaantada, waxay la tahay dee heesaha aad maaragtay, inkastoo Muxidiin oo kale gabayada iyo xaggaas fankaaga ay qayb ka yihiin, haddana marka la yidhaahdo dhaanto, maxay tahay dhaanto horta? Ereygan dhaanto muxuu yahay? Muxidiin ku horreeya.
Waa su'aal aad u wanaagsan. Markaan Af Soomaali ahaan u turjunno horta, markaan taariikh iyo xog raadino, labadaa markaan sugaysano, taariikhda waxaa laga sheekeeyaa magacan siduu ku baxay, inay Soomaalidu markii hore dhaqamo kale ka duwan dhaantada la isticmaali jiray oo reerka dhexdiisa lagu ardaaga golaha iyagoo la fadhiyo lagu ciyaari jiray. Markii dambe in bannaanka intay qaar u baxeen ay yidhaahdeen war bal ciyaarihii intuu ka bedelano bannaanka dhallinyarada isugu baxdo aynu ka dhiganno. Marka tan baa tii hore dhaanta bay, maxaan ku dhahdaa, ama ciyaarta hore tan baa dhaanta, saasuu magaca ku baxay baan taariikhdaasaan ku hayna ama dee odayaashaan ka soo gaadhnay ahayd, ma garat? Laakiin haa, tan baa ka fiican tii aynu xaafad ardaaga ku ciyaaraynay, tan bannaankaan isugu soo baxnay ee bannaanka ku ciyaarayna ka fiican.
Macnaha tii hore tanaa ka fiican.
Marka tan baa dhaanta, dhaanta saas magacu ku raacday waa la yidhahdaa. Haddii laakiin af Soomaalihaan loo sii turjumana, tii wax walba dhaantay bay noqonaysaa. Waa dhaanto, waa tan way dhaantaa, macnaheed waa tii wax walba dhaantay. Tusaale ahaan ama dhaqankii iyo marka lagu saleey dhaqamadii kale, dhaqamada faraha badan ee xilligaa hore la ciyaarayay. Marka saasaa ereyga dhaanta halkaas ka soo jeedaa, waana de wax dhaqan ah.
Way maxaad ku dooratay fanka uu qaybo badan yahay, heesuu leeyahay, gabayuu leeyahay, buraanbur buu leeyahay, waxyaabo kala duwan buu leeyahay. Marka la yidhaahdo dhaanto, nin dhalinyaro aan aad tahay, maxaad ku dooratay adigu dhaantada? Markiise aad bilaabaysay waxa kuu muuqday ee aad u soo gashay muxuu ahaa?
Niyo Nuurow, baasha dhaantada ah Waxaa weeye kolkii u horreysay ee indhaha horta aan kala qaaday, baasha indhaha ku kala qaaday bay ahayd. Haddii fan la dhaho.
Maxaad ula jeedaa indhaha ku kala qaaday?
Waxaan ula jeedaa qof kasta marku uu caqliyaysto ama uu ciyaalnimada ciyaalka uu yahay, waxbuu arkaa sooma oo fanka kale ama heesa hadduu noqdo ama dhaantooyinka ama gabayada ama ma garanaysaa. Heesaha qaraamiga waan isku fiicnayn, laakiin dhaantada anoo kuray ah waxaan garanayaa iyadoo maraacata markay beeruhu go'aan iyadoo laga tumayo inaan haweenka isugu xidhi jiray.
Maracaad xagee ku taallaa?
Qabridahar korkeedii ku taallaa.
Waay.
Banka Qoraxay bay, banka Qoraxay.
Banka Qoraxay bay ka yar koreysaa.
Iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ay dowlad deegaanka Soomaalida inaan isugu xidhi jirnay haweenka.
Kaa dhex kale Anwarow.
Aan dhamaysto.
Nimankan may markaad dhulkeena u sheegayso u balaaqee.
Nuur waxaan moodayay inuu
Xageed ka
Ka soco.
Ka
Maya, labadan isuma sheekaysanayno, dad bayna daawanaya.
Haa,
Sidaa daraaddeed kuwayna daawanaya inay fahmaan.
Aad iyo aad.
Inaan halkaasaan horta bahasha aan ka soo gaadhay.
Marka beer
Ma gaadhin ilaa aan tumo oo sida ragga qaar ay ku ahaayeen oo kale magac kule deegaanka oo kale dee raggii waaweynaa ee baasha tumi jiray miyiga aan la soo dhaafin.
Laakiin raggii waaweynaa ee Qoraxay kale ka xusi kara Fanoog baa ka mid ahaa.
Fanoog baa ka mid ahaa.
Uu dhaantaynayo muusig ma lahayn.
Ma lahayn.
In gosha ku jiro oo maaragtay.
Dee raggeen miyiga la soo dhaafin baan ku yidhi.
Haa, raggaasuu ahaa. Marka adigu baasha muusig maxaad ku dooratay?
Sida Farxaan oo kale iyo Baasha muusig gale xilligii aan soo kacay iyo iyadoo suuqa timid baa kulmay. Iyadoo magaalada soo gashay. Xilligii aan soo kacay iyo imaanshaheedii magaalada Yaa isla kulmay ma garan.
way kula kulantay.
Marka yaraantaada inta aadan soo galin waxaad xiisayso oo aad ka heshay ahayd?
Haa, maya, fanku sidiisa buu iigu jiray.
Inaad fanaan noqoto sida ahaan waa kugu jirta.
Anoon fanaan noqonin oon hees waxayninba kuray anoo abaan qori jiray heesaha iyo geeraaro iyo gabayo iyo.
Yaa u diri jirtay markaa?
Waxaan samayn jiray, waxaa jiri jirta waqtigii hore iskuulka la dhigan jiray la yararaa in la samayn jiray oo xagga Itoobiya ka jirta. Waxaa jira bisha iskuulka la xidhaya bisha ka horeysa fasaxa inta aan la aadin ee examinationka aan la gelin. Waxaa la samayn jiray ubax waxa la yidhahda la soo ururin jiray. Ardaydaa laga soo xuli jiray. Waxaa la samayn jiray heeso iyo maansooyin ku saabsan wadaniyadda ayaa loo dhiibi jiray oo ay qaadi jireen. Waxaa jirtay inaan samayn jiray maansooyinka dhalinyarada ubaxi ay qaadi jireen ay waxayn jireen, iyadoo markii hore awalana la isticmaali jiray maansooyin uun ilaa waqtigii dowladdii Soomaaliya iskuullada ma garanaysa waxaa weeye lagaga samayn jiray xaggaas. Kabacdi magaalada Qabdahar waxaa jirtay inaan anu maansooyin aan qoray. Waxaa laga yaabaa ilaa hadda inay ardaydii, inkastoo hadda ubixiya wixii uuna jirin intii isbeddelku ka dhacay oo bisha gimboodda la samayn jiray moogtahay ubaxa. Bisha gimboodna meeshay ka baxday hadda.
Gimbood waxay ahayd bishii ay TPLF xukunka la wareegtay.
La odhan jiray. Haa. Marka bishaasaa la waxayn jiray. Hadda waxaan u malaynayaa inaysan jirin. Waqtigii u dambeeyey laakiin la waxayn jiray ardaydu
Waa qori jiray.
Way samayn jireen. Marka in waxaa iyadana jirtay in maansooyinkaa la akhriyo, in gabayo qaar la akhriyo, inay qaar heesaan iyagoo gabdhihii iyo wiilashii intii la isu soo maro. In markaa anu halkaas aan ka dhex heesi jirayo heesaha iyo waxyaabaha aan waxaynayana wax un anu aan la imid un bay ahayd.
Way Muxidiin, adi laftaada isla su'aashaa su'aalkaa dhow markaan weydiiyo, 2013kii hadday ahayd adaa ii sheegi doono, laakiin adu xilliyadaas ku dhow ama 12kii idhaahdo, adaa iga sixi doona taariikhda. Waxaa markii dadka kugu horreysay inta badan lagu arkay adiga oo gabadh Khadra Maxamed la yidhahdo dhaanta la qaadayo buurta Karamardha meel ka mida markaasi dhaantaad ku wada qaadaysaan oo wiil yaroo caata ah tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhaantadaasi dhaantadii ugu horreysay Muxidiin Shaahiid inta badan lagu arkay bay ahayd.
Hahay.
Taasaa kugu horreysay mise waad soo dhaantaynaysay oo nin soo jabsaday oo marka baasha casriga un halkaa ka soo gaaray baa?
Dhaantada muusikale markii la yidhaahdo, dhinaca muusika hadda casriga markii la yidhaahdo, koley laba dhaantay ahaayeen oo hadda isku maalin aan duubnay, isku goobna aan ku duubnay, labadaba aniga Khadran wada qaadaynay.
Saan filaya 13-kii meelahaas ayay ahaayeen, isku maalin baan duubnay. Taasaa dhaanta muusigle markii la yidhaahdo yaa iigu horreysay. Laakiin markii dhaanta la yidhaahdo, dee ilaa yaraantaydii waan, maxaan ku dhahdaa, soo ciyaari jiray. Xitaas, maxaan ku dhahdaa, dhaantada caadigeeda miyiga aniga oo wax iiga bilaaban yahay oo soo ciyaaro oo ka gabyo oo, maxaan ku dhahdaa, xoogaa reerka dushiisa ku jabiya baasha yaa kadib markii dambe aan ka soo tegey. Marka waxaa la odhan karaa waxaan ku soo bilaabay yaraantii ayaan ku soo bilaabay.
Farqi noocaa marka u dhexeeya marka dhaantada muusiga aad maalintaad duubteen labada dhaantaa iyo dhaantooyinkii hore miyiga aad habeenkii intaad duubto meel iyadoo laga maaragtay dhaanta lagu hayo intaad tagto oo dhaantadii maaragtay aday laftaada Qabsiga.
Dhinaca la qabsiga soo maaha? Haa, farqi waxaa u dhexeeya kolley tan hadda markii muusiga loo sameeyo waxaa weeye way ka duwan tahay teenii. Baashii maxay ahayd mee wax aan, maxaan ku dhahay, caqabado fara badan oo marka iyada aan ka jirin baalan kaala kulmaya muusigii inaad raacdo ood wixii la socoto, ma garad, inaad adig iyo gabadha halkaad ka wada qaadaysaan inaad isla keentaan, inaad muusigii la keento, inaad laxankii laxame kale oo la qaada ama cid kale qaada aad ka dudo, ma garad. Waagaa ma lahayn hebel baa laxan kaale iyo dhaantada laxan aan saara. Laxanku macnaha waxaa weeye waa luuqda lagu qaaday, luuqdaad ku qaadayso. Hadda waa la kala duwaa, sida heesihii oo kale yaa loo laxameeyaa, laakiin waqtiga waxaa lagu ciyaari jiray laxame ama luuqa aan cid samaysay aan la garanayn cid samaysay markaa hore dhaantooyinka lagu ciyaarayay.
Laga soo gaara laga qabto.
Haa, habeen baa nin tusaale ahaan oo kale haddaad tusaale ahaan meelan ka ciyaari jiray aagga dhuxun ee kabaabigeeda bay ahayd iyo barmiil iyo qarashqood aagga macnihii afmeerka la yidhaahdo bay ahayd. Tusaale ahaan nin garbo habeen intuu safra ama garbo ka yimiday oo socdaa cod uu ka soo maqlay halkaa buu la keenayo bes waa halkaas. Taas saas ku macnihii isdhexgalka bulshada buu laxanku ku imanayay oo laxanka Doollo laga ciyaaraa ama Doollo laga ciyaaraa uu soo gaadhayay, Nogob uu soo gaadhayay oo Qorax Dhagax Buur soo gaadhayay. Saasay ahayd. Ee wax la laxameeyo oo la yidhaahdo eega dhaantada nin ciddaasaa laxamaysay mayna jirin. Laxankii noocaasa hadda midhaha laftirkooda la isticmaali jiray inta badan waxay ahaayeen midho uun bowsi la odhan jiray oo lasoo bowsaday. Haddaad qofku marmarka maarata qardoofahoo kale iyo lasoo halcelinayo baa laga yaabaa inay labada ruux wax curiyaan, laakiin inta badan ciyaarta lagu ciyaarayo bowsi bay ahayd. Tan laakiin waxay noqotay inaad wax cusub la timaado, laxan cusub, erayo cusub. Ta kale qaafiyadda xitaa looma eegi jirin xilliga dhaantada hore. Adigoo hadda xaraf kale ku jiray bay gabadha xaraf kale kugu jawaabaysaa, dhib male. Ta kale waxaa weeye gabadha iyadaa keensanaysa waxaan, ama bowsi ha noqoto ama iyadoo ha samaysatee. Eeg waxay noqotay waxaa eeg inaad macal gabadha adigu waa inaad haddii xitaa abwaanka laidiin soo sameeya adiga gabadhi waad kala qaybsanaysaan un erayadii, ma garad? Waa inaad hal xarafun ka socotaanoo.
La qabsiga tan dambe ah.
Tan dambe adag, haa. Waa tababar hor le u baahan tahay, la qabsi bay u baahan tahay, duruufo fara badan bay leedahay. Taa hore waxaad adu gacantaada isugu haysay ahayd, tan waxyaalo badan oo adu gacantaada isugu haynin baa ku jiray. Muusiga oo kale dee inaad ciddii kuu tumi lahayd, codka cid kaa duubi lahayd, kaamiradii kaa duubi lahayd, ma garat? Shaqaalo fara badan bay tani u baahan tahay. Taa laakiin uma baahna markaas saa u tagto kolba saad ula qabsato baahida horey maad ka sii gelaysa. Marka farqiga u dhexeeya waa intaasaan dhihi karaa.
Wagaag, aad u mahadsan tahay Muxudiin. Waxaan u imanayaa Anwaar. Abwaan baa jira dhaantada sameeya, qofna waa loo dhiibaa oo wuu qaadaa. Dadka qaar baa iyagu samaysta oo waxa weye haddana qaada. Anwaar, adiga markaan ku imaado dhaantooyinka aad qaaddo, ma adiga ayaa samaysta laxankii, erayadii iyo qaadistiiba isku darsada, mise waa laguu sameeyaa kadibna adigu waad qaadaa oo iyadoo diyaarsan baa lagu keenaa, waad ku codaysaa?
Run ahaantii waa su-aal aad u fiican. Waan samaystaa anugu, waan la xamaystaa, waana qaadaa. Kuwa la ii sameeyo rag kala sameeyeenna waan qaadaa. Marka labadaba aniga way isugu kay dhex jiraan. Dee kuwa anugu aan samaystayna waan qaadaa, kuwa anugu aan sameeyeyna rag kale way qaadaan, kuwa rag kale ay sameeyeenna anugu waan qaadaa. Marka ereyadu waxaa weeye abwaaniintu horta ama raggan suugaanta sameeyaayey waxaa weeyaan ma qofku inuu abwaan keliya yahay mise qofku inuu waxaa weeye macal qof dee luuqdii sameynayo oo fanaana uu yahay.
Midee kuu fudud marka
Run ahaantii qofku markuu fanaan yahay sida u fiican baa ah in dee erayo kale xataa oo qof kale sameeyeen inuu uu ku dhaanteeyo.
Ama ku heeso laxamo dad kala sameeyeen uu ku dhaanteeyo oo uu ku walow aanan laxamo dad kala sameeyeen aan anugu odhan karin aan ku badnahayn, hal iyo labiyo waxba laga soo heli.
Aad iyo aad.
Laakiin ereyada waa la soo helayaa, ereyo rag kala sameeyeen oo aan qaado way isugu kay dhex jiraan.
Aad iyo aad. Midee kuu fudud marka adiga aad samaysato iyo marka mid qof kale uu sameeyey ama uu alifay aad qaadayso?
Waxna waa waxaad adu samaysanayso, waxna waa wax uu qofi.
Inaad xafido.
Marka anu ujeeddada aan rabo inaan anu sameeyo ay fudud, ujeeddada aan anu maaganahay, waayo ujeeddadii baan aad u fahmayaa. Processkii ahaa inaan dee abwaankan kale ka dhaadhiciyo qaabkii aan wax u baahnaa, sidan inaan anugu anigii sameeyay kaga fududahay. Waa markaan ujeeddo u jeedo. Laakiin haddii abwaan kale ama saaxiibkaya ama uu ila yimaado ama aan anigu u sheego oo wixiina wax ii qanciyo uu noqdo.
Aad iyo aad.
Haa,
Ma xasuustaa inta dhaantada qaad?
wallaahi eega inaanan qiyaas ahaan mooye hadda maba.
Aad iyo aad.
Qiyaas maxaad ku qiyaasi kartaa? 20 dhaanta, 30 dhaanta, 10 dhaanta.
Wallaahi bilaahi eega inaan dembi la'aan 30-ka inay uun kor dhaafaan mooye kama yar.
Aad iyo aad. Muxidiin baan imanaya. Muxidiinow, marka laga soo tago sidaa sheegtay markaad yareed inaad waxa weeye dhaantada tii caadiga ahayd ee dhaqankii hore aad waxa weeye ka gobi jirtay oo dhaantayn jirtay, tan muusikale ee la casriyeeyey marka loo yimaado, goorma istijaabisay oo aad is ogaatay inaad cod leedahay oo aad wax qaadi karto oo aad dhaantada ku fiican tahay?
Horta waxaan anu tijaabadan iska qaaday, tijaabada dadka kalea ka horreysay.
Aad iyo aad.
Inta badan markaan dhaantooyin kale hore loo qaaday iyo aan la qaadayo, aad ba dadku waxay dhihi jireen, "Waad ku soo baxaysaa, dhaanta maad qaadi?" Laakiin taydii ugu horreysay waxay ahayd dhaanta uu qaado Axmed Budul oo aan jamac kula qaadaynay, oo dhaantada Werisay Maanigaa Layga Kaa Waardiyeyn dhaantada tidhaahda aan jamac kula qaadaynay baa jirtay, oo geeraarka iyo waxaa isaga qaadayay, laakiin saddex wiil iyo saddex gabdhood aan ku wada qaadaynay oo muusiga uu tumayahayno. Taasaa muusig la tumayo oo aan ku dhaanteeyo ama codkay, taasaa iigu horreysay.
Saa kugu horreysay.
Waxaa iigu xigtay labadan dhaante ee dambe aniga Khadra aan wada qaadayno.
Marka taasaad isku ogaatay inaad cod leedahay?
Taas haa.
Aad iyo aad.
Iyo macnihii dee dhiirigelinta dadka kale ee maxaan ku dhahda, waxaan markii dhaantooyinka oo kale la dhegaysanayo oo dee adoo iska qaadaya ku arkaan asxaabtu.
Muxuu ahaa dhaantada ujeedkeeda?
Taa.
Taas Waris.
Taa Weris koley abwaankii sameeyey baa unbaa ka jawaabi kara su-aashaas, laakiin dhaanta jacayl ah siduu ka dhigay, Werisay Maaniga Laga Kaa Waardiyey, dhaanta jacayl unbay ahayd oo caadi gabadh lagu ammaanay haa.
Macnaa dhaanta jacayl bay ahayd. Markaa gabadhii iyo waxaa lagu ammaanay.
Walbahaarkaagii baan oga lumay wadada iyo dee Budul waad garanaysaa, waa maxaan ku dhahdaa, waa aabbaha jacaylka. Marka wadanina uu ku jiro gobolladoo dhan buu geeraarka marinayay, isagoo ku geeraaraya meel heblaan waxay saasoo saasoo magaran. Marka dhaantaas taasaa igu horreysay wax cod muusig aan ku qaado. Waxaana igu xigtay labadan dhaanta ee isku marka ahaa ee aniga iyo Khadra Maxamed Xirsi aan wada qaadayno tan.
Dhaantadii taa waan fahnay. Dhaantadan, labadan dhaanta ee adiga Khadraad wada qaadeen, markay soo baxeen oo muuqaalkaaga la arkay, bulshada Soomaaliyeed ay dhaantooyinkii ku fideen,
Aha.
kalsooni le intee le'eg baad heshay inaad dhaantooyinka sii wado, aad maaragtay codkaagii dadka sii gaarsiiso, macnaha bulshada falcelin intee le'eg wax kaaga timid?
Aad iyo aad. Kolley wax markaad aad hawl qabanaysaad wadayso arrinta waxaad ku wadi kartaa uun kalsooni inaad ka haysato dee cidda aad waxaan gaadhsiinayso, inaad kalsooni ka haysato. Waxaa kaloo kugu dhiirigelin karaa cidda xilliga iyada ah aad la shaqaynayso ee shaqada wada haysaan. Inaan fankayga oo dhan xitaa maanta ilaa heerkan uu soo gaadho, waxaan leeyahay waxaa kow iyo aasaas iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ba u ahay Khadra Maxamed Xirsi, walaalkan aad uga salaamayo, oo run ahaantii aad iigu dhiirigelin jirtay inaan fanka aan maxaan ku dhahdaa anagu si wada jirayo si gaara fanka inaan hore u wado, oo iyadu maxaan ku dhahdaa xataa iyadoo gabadha inay inta muusigii xitaa soo diyaariso, iyadoo muusigii soo tunto oo ereyadii abwaanka ka soo qorto ama anigooba ahayd aan qore, inaan maxaan ku dhahdaa saas shaqadan aan ku wadnay. Marka adu dhiirigelin fara badan oo ama ciddii xilligaas la shaqaynaynay oo Khadra kow ka tahay iyo xagga bulshadaba.
Waay, Khadro labada dhaanta keliya midaan wada qaadan, dhaantooyin badan oo wada qaadeen oo kale aan arkay.
Aha.
Maxaa isku doorateen labadiinu markaas oo xigmadda ku jirta in labadiinu aad markii ugu horreysaa la yidhi waad isku soo wada baxaysaan, mise xigmad kaloo isku doorateen baa jirta?
Kolley dadaalka Khadraa iska lahayd, dadaalkaas Khadra unbay, maxaan ku dhahdaa, unbay qayb ka ahayd. Run ahaantii Khadra anigu iga hor bilowday, Axmed Buul bay aniga hortay dhaantooyin la qaaday. Labadan dhaantay wada qaadayna laftirkeeda midda iyada iyo Axmed Buul baa inay qaadaan markii hore qorshuhu ahaa, oo tanna degmooyinkii waxaa marayso erayadii laxankaba waxaa lahaa Axmed Buul, muusigana Beella u tumay. Adu ka bacdi codsi Khadra ka yimid buu ahaa inaan anigu la qaado, oo Axmed Buulow dhaantadii noocaas ahayd Muxidiin hayla qaado iyo hay waaye, sidii baan ku qaadnay. Marka saasaa noqotay inaan shaqadanadii mar ay taa ku bilaabatay inaan sii wada wadno.
Adiga dhaantadii ugu horreysaad qaadaan warow ma xasuusataa?
Haa, waan xasuustaa.
Maxay ahayd? Maxaa la odhan jiray? Maxay ku saabsan? Yaa qoray? Yaa adigu waad ku luqaysay muusiga, erayada iyo yaa iska lahaa?
Nin waxaa iska lahaa nin saaxiibkay ahaa oo abwaana oo la yidhaahdo Mucaawiye.
Mucaawiye.
Ibraahim, haa, Ibraahim baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku nool yahay magaalada Qabridahar.
Qabdar buu ku nool yahay.
Haa, waa nin abwaan oo kooxda magaalada Qabridahar abwaankeeda weeye. Ninkaasaa iska lahaa. Waxaa la odhan jiray Dheeman.
Dheeman baa la odhan jiray.
Haa.
Erayadeedii bal wax nooga sheeg.
Waxaa la odhan jiray anigoo dhowr sano iyo barya dheeraad jiraan. Haa, anigoo
Laxanka laftiisa noogu xasuusi haddii aad.
Waxay ahayd anigoo dhowr saniyo barya dheeraad jira, dal qureeshay jacaylkaaga leeygu dhigay.
Miyaa lagula qaadayay mise?
Dhalinyarada
Inta kale iska daa, 30kii bay dhex gashay.
Dhowrani. Haa.
30kii bay dhex gashay.
Yarta dhabanka wacana low yaan layga dhaban bahay.
Miyaa lagula qaadayay mise keligaa?
Miya keligay bahayd.
Keligaa baa qaaday.
Haa.
Okay, dhaantooyinka aad qaaday, dhaantadii kuugu saameynta badan?
Haa, wallaahi niyo horta ma samayntooda iyo qaabkooda iyo qaabkay ku yimaadeen mise aniga jacayl ahaantayda jecel?
Dhaantada ma dhaantooyinka markay soo baxeen, adiga Dhaantada ama aad ugu jeceshahay ama bulshaduba saameynta ugu badan ku yeelatay, aad intaad xasuusato waa tahay?
Haa. Wallaahi dee dhaantooyin badanoo way jiraan aanu qaabab cajiiba, haa, qaabab cajiiba aan ku samaynay way jiraan.
Dhib iyo wanaag ba
Eega tan aan kuu sheegaya Dheeman oo kale, saddex nin oo iga horreysay baa saddexduba ay kari waayeen oo Kolka hore aan laguma talagelinba.
Ay qaadi kari waayeen. Rag kale loogu talagalay.
Haa. Saddex nin baa saddexduba ay ka feelar garowday. Micnaha nasiib baan odhan karnaa.
Qofkii afraad baad noqotay.
Qofkii afaraad baan noqday ee qaada ee micnaha soo bixitaankeeda. Oo waxaa jira, ma ogtahay, kolka qof uu caadi u heesayay iyo kolkuu waxaa weeye farsamada ku heesayo way kala duwan tahay, aad bay u kala duwan yihiin. Way caqabado badan tahay kolkuu qofka muusigii uu ku heesayo in muusigii lala keeno oo rigta aad raacda, ritimka waxa la yidhaahdo oo inagu jugta Soomaali jugta aad ku garan, inuu qofkii raaco, in iskaalkii iyo waxaa weeye dhuunta meeshii uu ka heesayay inuuna ka bixin, toon bay af gaalada lagu yidhaahdaa, oo uu qofkii waxaa weeye laynkii si saxa uu u qabsado yaa iyaduna jirta. Waa caqabadaha waxay ka mid tahay qofka fanaanka ah inta badan ka hor yimaada. Aniguna anoon kala garanayninba toon waxa la yidhaahdo iyo ritim waxa la yidhaahdo unbaan soo galay, haddana waxba igama khaldamin Ilaahay amarkii.
Way Muxiidiinow, dhinaca gabayada iyada laftooda dhowr jeer baan ku arkay adigoo gabayo aad leedahay markaasi ay soo baxeen oo la wareejinayay. Seed ku bilowday gabayada? Maxaa iyagana kugu dhaliyay inaad gabayo tiriso?
Horta gabayada anuma bilaabin, iyaga ay bilaabay.
Ya.
Gabayga anuma bilaabine, isaga ay bilaabay.
Maxaad ula jeedaa isaga?
Waxaan ula jeedaa waxa aad bilowday oo waxaad adigu u qasaday.
Marka adiga qasadkaaga ma inaad gabay?
Haa, isagu waxaan aad ku dhalatay abuurtaa Rabbi ka mida weeyaan gabaygu yuu ahaa. Waayo Allahu raxmee Dhoodaan waa gabayadiisa waxaa ka mid ahaa dirqi gabaygu kuma fiicna iyo waan darooriyami kaga dayasho door kuma noqdiyo xaraf la doondoon.
Duxna kumale dheef lagu dalbiyo ugu ducee ruux darsi maaha laysbara xigmadu way da'weyn tahay waana deeq Ilaahay baxshiya doobir gooni. Allah u naxariistay. Iyo gabiis ka mid ah waa xaqiiq weyn. Waxaan waa wax aad adigu ama bilow ama jooji, xitaa markaad aad gabay curinayso, gabayga ama bulshada ha soo gaadhay ama keligaa ha noqdee, inta badan wuu yaryahay inaad gabayga adigu maagto oo inaad curiso aad isku daydo. Waxaa laga yaabaa dhaantooyinka in codsi kala duwan oo bulshada kaaga yimi inaad ka samayso. Hadday gabdhaha maantooda noqoto, nooc dooni ha ahaadaan, codsiga bulshada inaad ka samayso. Laakiin gabaygu isaga waddada isu bixin, waa waddo kuu sawirmi uun, ma garat? Marka kuu sawirmo waddadii unbaad toos ugu dhici adiguna, ma garat? Marka dee adag kugu xidhanta inaad bulshadii soo gaadhsiisay iyo inaad maxaan ku dhaha maalin walba marka intaasoo gabay oo intay iyagu waddada ay dhacaan aan dhahno sida heestiisan kuwa Allaha u naxariistay soo bixina iga joog oo shidaalka lahaa oo kaluna aad dhihi gabaya waa soo bixina iga joog ya baa yaa fara badan. Marka gabaygu noocaas weeyaan.
Marka wax ku talagal ku ahaa markii hore ma ahayn, laakiin
hadda haasaa wax talagal macnihii
horta talagal ma ku yahay inaad sii wado gabayga oo aad sii gabaydo oo aad maaragtay abwaan weyn oo gabayada loogu yimaadaan?
Ma insha Allah taa iyada inaan maxaan ku rahdaa talagalka waa inaan gabay sameeyo ma aha, laakiin waxaa weeye gabaygii wanaagsan ee saasoo kale igu soo dhaca inaan bulshada soo gaarsiiyo. Inaan bulshada soo gaarsiiyo. Waayo gabayga horta yaraanta anoo yar waxaan xafidi jiray gabayada oo kale, oo Allahu naxariista aabbo oo kale gabay uu nin awowgii isaga abtigii uu tiriyey oo geel uu ku ammaanayay oo kale oo qaab geeraara ahaa oo kale anoo yar baan xafidayay. Intaan xafida anoo yar haye Muxidiin lay dhihi jiray, ma gar xafidaadii kadib waxay noqotay inaan anigu marka adugu waan ku rajo weynahay inaan maxaan ku dhahdaa gabayga, inkasta oo aan isleeyahay ama caqabadda haddaba hortaagan ay tahay waqtigiisii xoogaa lama joogo oo sida dhaantadan muusiga loo sameeyey gabaygiina muusig looma samayn karo. Haddii muusig loo sameeyey waxaa jira rag badan oo ku heesa gabayo hees ka dhigo inta muusig loogu tumo la laxameeyo ku heesa lagama garto, dadku ma dareemaan, heesahaan bay u dhegaystaan. Waxaana Soomaalidu ay aaminsan tahay gabaygu waa boqorka suugaanta. Marka xoogaa waqtigiisi baad moodaa in laga soo dadka ayna maxaan ku dhahaa dadka ama fahmi lahaa ama una suuqiisu inuu yaryahay. Marka Haa, taasaa keentay in maxaan ku dhahdaa dhaantada aan muusiga leh aan macnihii aan ka hormariyo macnihi ani dhankayga oo dadaalkayga u badan oo shaqada u badan xagga u badan, laakiin waxaa ka macquulsan Haa, marka muusig haddii gabayga laftiisa muusig loo yeeli karo ya Waan u samayn lahay bal si loogu soo jeedsado.
Kasii baxay. Casri sii noqonaya. U samayn lahayd. Aad baa mahadsantahay. Su-aashan waa dhaxtaal, labadiinaba waa idin khusaysaa, inay ka jawaabtaan waa loo baahan yahay. Laba nin oo dhalinyaro aad tihiin oo maaragtay dadku hadda aad u yaqaanaan oo dhinaca dhaantada lagu yaqaan. Ciidii ku horreeya su-aashan, muxuu yahay wax aad ka hiigsanaysaan fanka ama heerka aad rabtaan inaad ka gaadhaan? Ma inaad dhaantadan marba laxan ka yimaada sii wadaan oo marba maaragtay muusig casriga kusii tuntaan, maaragtay la yidhaahdo Muxiidiin iyo Anwar maanta dhaantay soo saareen oo maaragtay dhaantadiina hormarto? Ma in aad fankii oo dhan isku ballaadhisaan oo la arko berri Anwaroo hees qaadaya iyo Muxiidiin oo maaragtay jiibinaya? Qorshaha aad ka leedihiin fanka, inkastoo laga yaabo inaad qorshihiinu kala duwanaan karo, haddana bal qorshaha aad ka leedihiin labadiinuba inaan ogaadaan rabaa. Igu horreeya.
Aad baad mahadsan tahay. Markaan ku horreeyo intayda horta waxaa weeye fan magac waxa laga gaadho u badan waa magac, magac inaad yeelato. Haddaad dhinacu xun oo dhanka xumaanta aad u noqdana magac baad yeelanaysaa. Maanta haddaad wax xun oo bulshada lid ku ah aad tidhaahdo, magacaaga oo maxaan ku dhahdaa adduunka oo dhan magacaaga qabsanaya. Laakiin magac sumcad leh iyo magac dee adiga sumcaddaada waxu dhimaya uun inaad maxaan ku dhahdaa unbuu kala yahay mooyaane, waxa laga faa'iidayay ko waa magacaa un. Anigu qorshahayga waxaa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo naftu ay maxaan ku dhahdaa nagu jira hadda, fanka inaan joojiyo diyaar uma ihi, mana joojin karaba. Laakiin waxa maxaan ku dhahdaa muusig xataa dhaantada haddii ay noqoto inaan muusig la'aan hadda kadib oo aad baan ugu rajo weynahay inaan ku baraarujiyo bulshada oon dib ugu celinno halkii dhaantadu ay ahayd ee bilaa muusiga, jaantii iyo jiibtii caadiga ahayd dhaantooyina. Aad baan ugu rajo weynahay inaan hadda kadib ay fankayga uu noqdo mid bilaa muusiga. Kolley xoogaa
Ma inaad dhaantada ku koobnaataa rabtaa oo dhaantada ku socoto mise inaad heesihii?
May, nimanka qolyaha iyaga ah heesaha iyo iskuma fiicnin, xataa dhegaysigooda kuma badnin heesaha. Xitaa.
Dhegeysigooda kuma badnin. Inta badan hadda wax dhegeysto dhaantaan dhegeystaa ama gabay baan dhegeystaa. Marka iyada heesaha xagga xeradayda
Ma isdhegeysataa adigu dhaantooyinkaaga dib ma u dhegeysataa mise dad kale dhaantooyinkaaga dhegeysataa?
maye, kuwayga lafteeda waan dhegeystaa, anigu waan dhegeystaa. Oo maxaan ku dhahdaa, waa inaad kuwa markaad aragta ee falcelinta ka timiday bulshada, bal wax khalad ahaa ee maalintaa ku seegtay eega dhaantooyin mar intaad qaaday aad hadday halkii kuugu dambayso oo dib lagaa soo yidhaha dhaanta noocaasa waabadiloobiba ma garan. Marka inaad dib xitaa meesha kaa khaldanta, hadday ama laxanka noqoto ama erayo noqoto ama muusig noqoto, wixiiba macnihii haddii dhaliilay jirtay si aad u kala saxdo qasab wey. Waxaa maxaan ku dhahdaa, adoo ama dhaantooyin dhegeysanaya dhaantada adigoo ku xigta dee isdhaafin maysa iyada lafteeda markay dhammaato dhowrka daqiiqo waad iska dhegeysan, ma garad.
Way Anwar, soo dhawow, maxaad adigu qorshaha ama higsi ood ka leedahay fanka? Codkana kor igu yaqaan.
Niyahow, run ahaantii waxaa weeyaan kolley fanku waa wax qofka ruuxdiisa ku abuuran oo hidda. Wax kolkaad doontana aad bilaabi karto, kolkaad doontana aad iska dayn karto ma aha. Laakiin waxaa jira commenti fara badan oo bulshada aan kala kulmo, say u badan yihiinba 100% haddaan toos soo aragnay iyo haddii commentiyada ay ka soo bixinayaan fiidiyoyadeeda aad eegto ama markaan is aragno, 100% horta maad heestid bay dhahaan. Niyow heesaha fiicnaan lahayda heesaha noogu dar oo ma garatay.
Marka ma rabtaa inaad heesaha u darto?
Niyow wallaahi maya.
Dhaantada keliya rabtaa inaad ku ekaato?
Haa, sababta ah waxaa weeyaan fanku hadda horta farihii buu ka baxay.
Ya.
Fanku hadda farihii buu ka baxay horta.
Maxaad ula jeedaa fariin ku
Waxaan ula jeedaa suugaantii tafatirayd iyo murtidii la yaqaanay ee Soomaalidii aynu iyo dadkii naga horreeyay aynu ka soo gaadhnay baa faraha ka baxay. Sababteeda waxaas kalena waa heesaha iyo dadka heeseeya. Waayo nin kastoo heesayaba dee shakhsiyaad mooye, waxaad arkaysaa koor buu iska xidhanayaa oo
wixii ku soo dhaco qaaday.
af Soomaaliga caadiga ahaa yuu ku heesayaa. Hooyada anaa hooyaday baa ka fiican baad arkaysaa hees laga soo dhigayo. Iyo haa, kaale bajaajta raacne, bartaasun baynu kaga wada degi, miyaad iga hadhaysaa mise waad i raaci?
Marka waa iska marka waxaas baa hees laga dhigay.
Waxaasaa heesa laga dhigayaa, moogtahay.
Haye.
Laakiin in waxaa weeye way ka badbaaday, mana xumaan karto, sababtoo ah waa dhaqan innagu aynu leenahay weeye.
Dhaantadu ma ka badbaaday?
Aad iyo aad.
Marka saddex orodkan heesihii ku soo batay.
Maba geli kartaba iyadu,
Waay.
ma garatay?
Haye.
Muusigan ku soo biiray baa 2 sano laga doodayay yaa oo guddi waaweyn ay ka wada fadhiday.
Haye. Waay. Haye.
Marka in intaa eega in halkeedii hore ee asalkaa inaan ku celinaan rabnaa in halkaa loo dhaafo
Qorshaha iyagu ma.
ma jiri karto.
Aad baad u mahadsantihiin. Isla su'aashan Ilka Casan ku wareejin doonaa, balse inta ka horeysa hal su'aal aan weydiiyo iyadana labadiina idinka dhexaysa. Waxaa weeye labadiinuba xilliga aad dhaantada bilowdeen ee aad soo caanbaxdeen, maamul xoog badan baa deegaanka Soomaalida ka jiray. Shar iyo khayrba waa lahaa. Idinku maamulkaas raggii dhalinyarada ahaa ee fankooda weliba inay uga faa'iidaysteen la tuhmayaa tihiin. Xilligii maaragtay maamulku jiray soo caanbaxay ee weliba safarada qayb maaragtay ka noqon jiray markii safar la baxayo kale wareegi jiray, toddobaad walba ama bil walba maaragtay intaasoo dhaanta soo saari jiray. Isbeddelka markuu dhacay, maxaa dhiba oo ay u geysatay fankii aad ku jirteen ama idinka horumarkii uu sameynayay ee fankii Muxyidiin ku hore?
Macnihii ma su'aalka igu celi, ma wax soo saarka xilligaas baa badnaa oo macnihi waa ha ama maxaa isbedeloo ku yimid?
Si ahaan baan wax soo saarku ha badnaa fankiina hore, maxaa isbedeloo fankiina ku yimid?
Aad iyo aad waan fahmay, waa su'aal aad u fiican. Horta run ahaantii saad sheegtay, xilligaa hore anigu shakhsiyan markaan idhaahdo waxaan dhihi karaa maanan ahayn fanaan ama fan dhexdhexaada.
Maanan ahayn. Fan markuu yahay fan inuu dhexdhexaad noqdo wax walba oo adduunka bulshada, hadday qabyaalad noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday wax walba noqoto, fanku wuxuu ku fiican yahay fan dhexdhexaada iyo wacyigelin buu ku fiican yahay. Xilligaa hore waxaan ahayn dee niman dhallinyaro ah oo maxaan ku rahdaa xukuumadda xilligaa jirta uun la jaan qaaday, kolba halkuu qorshaheedu ku wajahan yahay iyo nidaamkeeda uu ku wajahan yahay uun. Xitaa fanka markii ay dee wax waxaa jira, si kasta haddaad abwaan u tahay ama wax u curanayso, wax walba waayo aragnimuu leeyahay inaad maxaan ku rahdaa dee waxna marka indhahaaga waxay arkaan waxaa loo baahan yahay waxa aqligaagu arko inuu ka horreeya loo baahan yahay. Xilliga iyada waxaan odhan karaa indhahanagu waxay arkeen un baanu wax ka samaynaynin oo waqtiga iyada ama niman xukuumaddaas iyo dowladdii xilligaa jirtay ay aasaastay oo abuurtay oo maxaan ku rahdaa dee fankooda ay qayb ka ahayd un baanu ahaynoo saas ahayd, ma garat. Isbeddelku markuu dhacay, run ahaantii isbeddelku markuu dhacay, kow horta waxaan anugu shakhsiyan ka faa'iiday waxay noqotay wax waayo aragtinimo la yidhaah. Waayo aragtinimadaasoo ah kow inuu fanku yahay dhexdhexaad, wax ummadda u dhexeeya.
Laakiin xilligaa maada fahansanayn hore.
Xilligaa hore ma fahansanayn fanku inuu yahay wax ummadda u dhexeeya, markaa hore ma fahansanayn. Laakiin markan dambe waxaan fahmay inuu fanku dhexdhexaad yahay, wax ummadda u dhexeeya oo wacyigelin iyo waano loogu talagalay. Kadibna waxaan go'aansanay inaan fankaygu uu noqdo mid dhanka wanaagga iyo wacyigelinta waddada ku habboonayd. Waxaan dhihi karaa markay saa ku leeyahay labada isbeddel ama labada xukuumadood saameyntooda kama hadlayo aniga shakhsiyantayda. Markaa hore shakhsiyantayda ama aragtidayda fanku inuu dhexdhexaad yahay, waayo aragtinimadkaan isbeddelka kadib anigu unaan garowsaday baan waxaan dhihi karaa wax weyn buu ka bedelay. Taas intaasa ku soo koobi lahaa.
Anwar,
Niyow, waa runtaa.
isbeddelku markuu dhacay maxaa kaa hallaabay, maxaa kuu qabsoomay? Nin dhalinyaro ahoo dowladdii hore xilligay jirtay fankiisu aad carcar u lahaa baad ahayd, maamulka si fiican uga faa'iidaystay dhinaca fanka marka la yidhaahdo. Maamulku waa isbedelay, maamul cusub baa yimid, laga yaabo inuusan aad u fahamsanayn fankan iyo burburtan iyo loo tirinayo in maamulkii hore waxaan waxa uu abuuray ay ahaayeen. Maxaa caqabada ama dib u dhaca ama horumara oo aad samaysay, maxaadse ka fahantay isbedelkii dhacay kadib dhinaca fanka marka la
Wax aan ma garanaysaa caqliyan ahayn iyo fikir ahaan aan ahayn oo horta isbeddel oo yimid ma jiro.
yidhaahdo?
Macnaha shakhsi ahaantayda weeyaan. Waa runtaa oo waqtigii hore dee dowladdii hore iyo waxaa weeye waqtigaa un baaban dee dad rag iska dhalinyaro un baan ahayn, kacaankaa un baanu ahaynba oo magaranaysaa waxaa weeye
Kacaan baan horbooday.
Hay.
aan kuwa soo barbaaray baan odhan karaa oo aaban kuba indha dilacsanay dee maadaama dad rag dhalinyaro aanu ahayn. Run ahaantii wax caqabada iyo wax xumaanana maana kala kulmin Ilaahay amarkii. Fankuna waxaa weeye iyo fanka deegaanku suu ah sida uu noqday iyo sida magaranaysaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati bay ka tahay. Fan rasmi ah oo kii la yaqaanay abaa Jigjiga ka jira. Marka waxaa weeye fanku sidiisii un horta weeye, laakiin waxa isbedelay waa maskaxda.
Okay, xilligaas dowladda
Aragtidanadu markii hore waxay ahayd uun aragti ku salaysan uun waxaanu arkaynay uun.
maamulka la ku salaysan. Waayo xilligaa hore dhaantooyinka kale markaad samaynaysaan, ma ka fikiri jirteen dhaantadan armay caqabad kaaga timaadaa, armay meel kale kula gashaa, armay wax maamulku rabin ay lugta sii marisa, waxaasoo kale ma ka fikiri jirteen mise kamaydaan fikiri jirine sida aaboon bay hawsha?
Niyow, kolka xaqiiqda laga hadlo ninna lama qasbi jirin horta.
Hey.
Yaa ninna lama qasbi jirin.
Hey. Lama qasbi jiro. Hey.
Wuxuu arko oo indhiha uu ku arko uu ku qanacsan yahay un bayna ahayd horta wixii lagu. Marka wixii aan isleenahay eega saameyn buu leeyahay, dee wax laba nin oo ishayo un baynu ahayn.
Waay Muxyidiin, aad baad dhaantooyinka markaas kula samayn jirtay, adu ma ka fikiri jirtay dhaantadani iyo saameyn noocaa yeelan kartaa, mise waxay ahayd
Bulshada ah mise xagga dowladda ah?
Dhinaca dowladda oo kale marka aad dhinac kastaba ha noqoto, ama bulshada armay dhaantadani maaragtay caqabad dhawaan kaagaga yimaadaa oo kale, waxaas kale ma ka fikri jirteen mise wuxuu maamulku markaas rabo?
Saameynteeda. Maye, horta xagga dowladda wax caqabad ahoon isidhaahdo armay tani xagga dowladda caqabad kaaga timaadaa, iyadoo horta ma jirinoo iguma soo dhici jirinba.
Qalinkaas ku Hay.
Waxa aabba haye aabbaa mooyaane iguma soo dhici jirin.
Ee.
Mar horaan kuu sheego, waxaan ku wariya xilliga iyada ah aragtida indhaha iyo ta aqliga, ta aqligaa dheer moogta, aragtidanooda indhahay ahayd,
Waa saas. Ah, xagga maskaxda maaha.
xagga maskaxda ma ahayn.
Waay.
Qofka bini'aadankana wuxuu wax cabiri karaa, waxna kala hayn karaa maskaxda, aragtida maskaxda markay dheer tahay.
Marka maskaxda wax ka cabiro.
Taasna waxaa waa dhalinyaranimo. Waxaa leedahay qofku inta geed ka boodo tale ka booda, dhalinyaranimo iyo suu aan war sheegay kacaan cusub un baan ahayn, ma garanaysa gawdhe. Marka waxa aan isiraahdo hadda caqabad ama xilliga iyada aan isbarbar dhig, haddaad isbarbar dhig haddaad ku samayso oo dee nin wax fahmay oo waxaa tahay waqtiga iyada wixiiba kala garanaya baa tahay.
Wixiiba kala garan.
Laakiin haddaad carruur iska taho, jubbada uunu ku hayso, dirgaxdan baad hayntii, wax kale oo meesha yaallaya ma jiro.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Dirgaxna maana dhaafsanayn dee, caqabad kale oo dirgax dhaafsan ma jirin, ma garan.
Ha
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo dee kolley bini'aadamku siyaabo badan bay wax u kala sheegaan. Markay dowlad meesha ka baxdana dowlad kale ay timaadana waxyaabo fara badan adiga laftirkaagu xataa aadan weligaaba maqal un baad maqli oo meelaha laga sheegsheegaya, ma garan. Markaas afka Soomaalidu ma dhammaado, laakiin xaqiiqadu waxay tahay isbeddelka keliya ee nagu yimid inuu yahay uun maskaxiyan.
Inaad wax fahanteen
Aad iyo aad.
Haa.
Waa hagaag. Muxyidiinow, abwaanku markuu wax samaynayo wuxuu ka turjumaa dabcan dareen ama dhacdo, ama qof baa kuu keenaya dhacdo qabsatay iyo dareen uu doonayo in maarata wax laga sameeyo. Inta badan dad baa idinku dhaliila dhaantooyinkiina in ay jacaylka oo kaleete ay xoogga saaraan ama aad xoogga saartaan oo inaan xoogga saarin sida la dagaalanka qabyaaladda oo kale, midnimada oo kaleete. Maxaad uga jawaabaysaan eedaha noocaasa dadka idiin arkay inaynan xoogga saarin sida la dagaalanka qabyaaladda, xoojinta midnimada oo dhaantooyinkiina aad xoog ku saartaan dhanka jacaylka oo kale?
Dadka horta u jawaabi maayo, waan u mahadcelinayaa qofka maanta su-aashaas qaba, maxaa jacaylka xoogga u saartaan oo la dagaalanka qabyaaladda iyo suugaan midnimo ah.
Aad iyo
Kole waxaan qabaa un maad badisaan buu ka wadaa.
aad iyo
Wuu ku mahadsan yahay qofkaasi, waana badinaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo koobi lahaa wakaa.
aad iyo aad. Waa hagaag. Anwaar baan u imanayaa. Anwaarow, dhaantooyin badan baad qaaday. Dhaantooyinkaaga marka la eego, ma jirtaa dhaanto dareen gooni ah kugu leh oo ka turjumaysa dareen iyo dhacdo adig ku qabsatay? Ma kama hadlay dhaanto laguu dhiibo qof kale sameeyo, qofka ku saabsan,
Macnaha ma kuwa anigu aan sameeyo?
kuwa adaa samaysay
Haa.
ama cid kale aad u dirsatid ama aad samaysatid,
ama cidkaa u dirsatidba?
Haa.
dhaanto adi nafsadaada ka turjumaysa
Way jiraan.
maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dhaantadan xaaskayga u qaaday oo kale. Waa dareen aniga i khuseeya.
Magaceed baa?
Sucaad baa la yidhaahdaa. Oo waxaa weeye dhaantada ugu badanee dadku ay aad u jecel yihiin weeyeba. Waxaan qaaday 2015. Aan qaaday waqti aanu safar ku tagnay deegaankan deriska aynu nahay ee Jubbaland, ee Puntland. Aanu ku tagnay annagoo dhalinyaro fara badan oo fanaaniinta deegaanka ah. Marka waqtigaasaan qaaday oo taasoo kale dee waa micnaha waxaa la odhan karaa aniga shakhsiyaddayda iyo khuseysay. Kuwo kaleba way jiraan. Maxaa weeye anigu waxyaaba aan horta inta badan markaad wax samaynayso waxaa weeyaan waa wax aad bulshada kala kulantay un. Waxaad arkayso u taagneyd wax un dareenkaaga cajab geliyo oo aad ka yaabtay. Yaad waxyaaba badan ka samayn kartaa. Laakiin xaqiiqadeeda dee waxa ka hadli kara ee ogaan karaayo waa qofka sameeyey un.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badanna way jiraan. Dadku ay si u haystaan, anna si kale oo gaara ii aho xusuus
Marka dhaantada Sucaad xaaskaaga u
haa, waqtigaas ay ahayd.
Waa hagaag. Muxyidiinow, dhaantada ood in badan kusoo jirteen dabcan, haddana saas sheegtay mustaqbalka aad doonaysa inaad kusii jirto, Ma waxay idinka tahay inaad fankii noolaysaan oo aad ka ilaalisaan in dhib soo gaaro, mise in aad nacfi iyo biil iyo shaqo iyo xirfad uu idin noqdo ayuu yahay ujeedkiina?
Horta waa su-aal macquula. Waxaa weeye Ilaahay horta isagu macnaheeda qofka bini'aadanka ah wuxuu ku irsaaqaya isagay u taallaa. Meeshu waxaa laga yaabaa hadda adiga aan ku idhaahdo waxay naga tahay biil iyo maxaan ka raadinaynaa shaah, inta shaah naga soo gelin intuna naga soo gelin, haddii la isbarbar dhigo intuna naga soo gelin baa ka badan. Ee annagu iskana aan weliba annagu uu nagaga baxo. Hadday hadda tahay iyo hadday mustaqbalka tahay midna inay xirfad anugu shaqsiyan kolley xirfad ayaan ku shaqaysanay noo sii ahaato ama ii sii ahaato. De kolley ma noqonayso kow. Horta waxaan waa hobbiga ama dareenka qofka, dareenka wax dareenkaaga ku jiro oo abuur oo kusoo dhalatay oo weeyaan ma garan. Haddana inaan ku sii jirana waan rabaa, laakiin halkaas waxaan rabaa inaan bayaamiyo kaan ku sii jiraya kaan hadda wado inuu ka duwanaan doonaan rajaynaya insha Allah, ku bilaa turxaana oo erayada xitaa iska daa muusig iyo waxa in loo tumee, erayada inay xitaa wax qadafa ama cid maxaan ku dhahdaa xitaa jacaylka linta marka la sheegaya been fara badan baa ku jirta, dembi fara badan baa ku jira. Naftaa iga kaa baxaysa iyo waan kuu dhimanayaa iyo cirkaan magacaaga ku qori lahaa iyo waxyaalahaasoo dhan inaan ka taxadaro, waayo waqtiguu iska socdaa, habeenba habeen kuma daray. Insha Allah inaan fan wanaagsan oo dhanka wanaagga oo hadda su-aasha hadda aad weydiinaysay uun la xidhiidha oo dhinaca wacyigelinta bulshada ah oo dhinaca dhaqankeenii iyo qiimihiisii aan ku ilaalinayno ama kor ugu soo qaadayno, maxaan ku dhahdaa, wanaagga iyo midnimada bulshadana aan kaga shaqaynayno. Culimada lafteeda waan ka wada hadallo arrinta iyada aad isugu taageeray ma garan, oo kulan fara badan culimada la sameeyey arrinta iyada mayna ka hor iman. Marka insha Allah xaggaasaan rabaa in haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaan taageerayaashaydana hadda kadib waxaan leeyahay halkaas Halkaas soo abaara, halkaan isugu nimaadno.
Xaggaa soo abaar. Aad baad mahadsantihiin. Anwar, waxaad ii sheegtaa gabadhii baxsanayd ee Somaliland joogtay xagee ku dambeysay?
Gabadhii baxsan ahayd horta dhaantadaasu waxay ahayd dhaanto qiso ahoo nin Qiso ah bay ahayd oo nin saaxiibkana ay ku dhacday bay ahayd.
Dhaanto?
Marka gabadhuna gabadh reer Somaliland ay ahaydoo waxaa weeye.
Qisadu ma saaxiibkaaga ku dhacday mise adiga kugu dhacday?
Maya, agtayda ma soo marin. Yaa. Wala youtubera ah aad waagaa u yar qayladayo. War ninka awowgiin la gubya, ninka gabadha soo siiya bay dhaheenoo, markaasaa niman tolaho meesha joogay baa yidhi, saaka gabadhii baanu ku haynaa, kaale ama gacanta naqabo iyadii tii aad la hadlaysay noo geey.
Ama annagaa ku siinay.
Ama annagaa ku siinayna.
Haye, markaad qaaday dhaantada kadib baa sidaa lagu Lagu leeyahay.
Haa. Haa.
Haye.
Runtii guux fara badan bay lahayd niyow dhaantadaas.
Dhaantada saameyn badan bay yeelatay.
Haa, guux fara badan.
Aad bay u gaadhay, aad baa loo daawaday. Weliba falcelin badan baa laga sameeyey.
Haye.
Dadka qaar Anwar waxay leeyihiin ninka Anwara Somaliland buu tegey, gabadhii Laascaanood iyo maaragtay iyo Hargeysa mid ay gashay waa kala garan waayey, qisaduna isaga ku socotay.
Kolkii u dambeysay Laascaanood baaba lagu sheegayay.
Haa, gabadhii Laascaanood bay ku dambeysay. Waxaan leeyahay gabadhaa baxsana, ninka Anwara saaxiibkii kumayna dhicin, isaga qisada ku socotay. Haddaad dadka u faahfaahayso qisadan isay ku timid, erayada yaa sameeyey dhaantada, habkeed maaragtay markaas u qaadeen, gabadhu ma gabadh jirto oo la yaqaanay ahayd mise gabadh humaagay ahayd?
Xaraam bay.
Bal arrintaas faahfaahin yar naga sii.
Gabadhu gabarh jirtay ahayd.
Oo baxsan la yidhaah.
Oo baxsan la yidhaahdo.
Waay.
Reer Laascaanoodna way ahayd.
Haye.
Aniguna islama rabine, saaxiibkay baan la rabay iyo ninkii awal rabay ee jacaylka u qabay.
Iyuu ahaa ninkaas?
Ninka eega sheegi maaye.
Waay.
No, dhaantada waxaa iskale erayadeeda saaxiibkay Muxiidiin Shaahid.
Muxiidiin laftiisa?
Haa.
Waay.
Gabadhe.
Waa qisada qayb ka yahay.
Haay, waa qayb.
Hay. Dabadeetana qisada aniga isagoo wada joognay dhacday dee, oo wiilkii baa noo warramay oo Jijigaan joognay.
Xaggee joogtay? Ma Laascaanood? Jigjigaa joogtay?
Haa.
Haye.
Wiilku wiil ardaya buu ahaa oo jaamacadda Jigjiga University
Laakiin asalkiisa ma Laascaanood
wax ka dhigta, ha.
Mise reer Jigjiga?
Maye, wallaahi horta reer Jigjigu deegaanku ahaa, laakiin Buuhoodle yuu ka yimidoo waxaan ku idhi aduu Haa, Laascaanood daan de waxba kama Haa.
Reer deegaanku ahaa. Meelahaas ka yimid. Waa saas.
Fahano kowdhe.
Waa saas.
Dabeetana ninkana nin aanu iska saaxiibanahay buu ahaa oo yaroo iska dhalinyaro ahoo aad u caqli fiicanoo aan saaxiibanahay oo maalmaha qaar aanu isu soo qabanno iswaraysan jirray baa jira. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu qisadeedii iyo gabadhii wixii igala wadaagay oo in badan oo muddo ana waan la socday oo waan ka warhayey. Kabacdi arrintii inaan waxaa weeye wiilkii qalbigiisii inaan ka dhaxlo.
Marka ma adiga Muxiidiin oo wada joogo idiin sheegay qisada?
May, aniga.
Adaa Muxiidiin oo leeyahay.
Anaa Muxudiin u sheegay. Walow aana faahfaahin badan aana siinin, laakiin humaaggii umaan siiyey.
Maagii waa siinaa halka eraya ka sameeyay.
Haa.
Way.
Humaaggii markaan siiyey Maya.
Hargeysa ku qaaday dhaantada? Jigjiga qisada lagugu sameeyey.
May, Jigjigaan ku qaaday.
Dhaantada Jigjiga ku qaaday.
Haa, naga leex.
Waa. Laakiin Hargeysa
Hargeysa muuqaalkeedaan ku duubay.
Muuqaalkan ka hadlayaa anigu.
Walle haa, waar haa, Hargeysaan ku qaaday, haa.
Waay, adoo Jigjiga qisada lagaaga sheekeeyey, reer Jigjiga oo Jigjiga jaamacad ka dhigtay oo qisadii kula wadaagay oo abwaankuna uu ku sameeyey isla Jigjiga, inaad Hargeysa la tagto muuqaalka, muxuu ahaa xigmadda ku jirta?
Nin ahow, waxaa jirtay saaxiibkay Cabdiaskari oo runtii nin aan halkan nin horta aad baan uga salaamayaa ninkaas. Waayo fankayga qayb weyn buu ku leeyahay. Ninkaas yaa tan keliya ma ahee, waxaa jiray dhowr xabo aanu samaynay. Marka xaggiisa ka timid inaan Hargeysa tago halkaa Muuqaalka aan ku sameeyo album ay ka mid ahayd.
Aad ku soo qaaday.
Marka waxaa weeye inaan Hargeysa kilibka ku soo samayno oo waxaa weeye halkaa farsamo ahaan baan u tagnay mooye, wax macno oo gaar oo kale oo ay noo sii lahayd ma jirin.
Gabadhii wiilkii ma salaan inta dadka?
Isma helin, maya.
Waa kala maqan yihiin.
Weli waa kala maqan yihiin oo sidii unbuu u raadinayaa. Reer Somalilandna way usoo birman waayeen. Kowdhe.
Marka birmadkii uu rabay inuu isaga loo birmado adaa lagu
Anaa la ii birmaday. Anaa la ii birmadayoo waxaa weeye
Adaa halis galay.
Maad waalan tahay niyo, ma halis baan galay mise?
Aad baa mahadsantahay Muxiidiin. Waan soo koobaynaa. Dhinaca silsiladihii bal ka qayb qaadateen baan aadi doonaa kacsan dhinacaas. Waxaanse jeclahay adiga dhaantooyin fara badan baad qaaday, dhaantadii ugu saameynta badnayd ee adiga ama shakhsiyan kuu saamaysay ama dhaantooyinkaaga baad ugu xiisaha badan tahay waa?
Su-aashaada intaanan u gelin dhaantadii Baxsan baan in yar Yaa ahaa inaan yar faahfaahin idinka siiyo.
Yaad ku noqonaysaa.
Runtii marka hore dhaantada sameynaya xitaa qisadan wiilka ku dhacday aan warmuuna ii sheegin. Wiilkii iyo isagoon baa isogaa. Kadib wiilkii uu macnihi dib haska kaana uu iskaana baray, laakiin humaag dhaantada wuxuu ii siiyey dhaanta Somaliland ka hadlaysa Oo jacayl ku jiro oo
Maagi.
Gabadh lagu raadinayo.
Samee intaasuu yidhi. Waan wada joognay, sidii baan ku samey. Markaan erayada u qoray oo la xameynayey neehu barteedii baa dhigtay. Kadib intuu yimid, neehu maana kuu sheegin qisadaas, ninkaan saaxiibannahay ee hawshaas xataa iyaga gabadh inay reer Laascaanood ahayd hadda igu horeysa iyada laftigeeda. Wiilka magac ahaan iyo hebel hebel baan isku baran, xitaa wiilkuna reer Buuhoodle ahaa.
Gabadha reer Laascaanood hadda kugu horeysa.
Hadda igu horeysa. Marka waayo waxaan dhihi lahaa marka reer Caanood baynu tegaynaa unbay iyo gobolladii kale ee Somalilaanta un baan marinay mooyaane. Marka dee qaabaan anugu xoogaa waxaan lahaa maadaama Somaliland dhaanta u qaadaya saaxiibkaha qaabay soo jiidasho u lahaato ka dhig. Baad ma cuna jacaylku inuu beer lulo ka bilow haye, bal jacaylkan maxaa ka dambeeya? Haddana saaxiiblihii meel heblihi haddaad laakiin meel heblihii la soo boodo, dee dadku ruuxii meel heblada rabana meel heblada ku qaato, kii jacaylka rabana jacaylkii qisadaha ku qaato, qaabkaa un bay ahayd. Waxaa weeye ninka isaga ahee kadib uu iiga sheekeeyeyna dee intaan wada hadallaan korgaashi haddaan markii hore is heli lahayn waxyaalo fara badan xitaa magacyadiina aan ku xusi lahaa baan ku uhi meeshoo ma garata.
Aadna waan u salaamayaa. Waxaan leeyahay moojinay iscalfadeen iyo kale inay iscalfadaanna waan u rajeynaya wiilkaas gabadhaa uu helo.
Marka saas
Taas saas ahayd su-aashaadii. Marka su-aasha
Waa usoo noqon doontaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal in aan idinla wadaagno dhaantadaasi Baxsan ee Anwar Tooti uu ku muuqaalkeeda ku duway magaalada Hargeysa. Gabadhaas la sheegay inay Laascaanood ku sugan tahay ayaan jeclahay bal muuqaalkeeda inaan idinla wadaagno. Daawasho wanaagsan.
Baadmacuuno jacaylkun inuu beer lulo hurda kama bogtee boholyow caashaq baa igu badan baryahan. Baadmacuuno jacaylkun inuu beer lulo hurda kama bogto boholyow caashaq baa igu badan baryahan. Baxsan goortaan arkaalay bilaabayo kadib barashadiigu bahyo kalgacalkeedu badan kasaa. Baxsan goortaan arkaalay bilaabayo kadib barashadiigu bahyo kalgacalkeedu badan kasaa. Hoy hoy. Yartaan boqraadayan bidhanteeda rabo baaladkii raaxadiyo baxsan Somaliland bay ku nooshahoy dhex bariisataa, baxsan Somaliland bay bariisataa. Yartaan boqraadayan bidhanteeda rabo baaladkii raaxadiyo baxsan Somaliland bay ku nooshahoy dhex bariisataa, baxsan Somaliland bay bariisataa. Baxsaney haddaan ku bilcaami lahaa boholyohowga iyo baahidan ku qabaan ka bogsoon lahaa. Hargeysiyo Berbera iyo Buurta Sheekh, Burco iyo Sanaag iyo baalaadka Sool baynu soo booqanlay. Hargeysiyo Berbera iyo Buurta Sheekh, Burco iyo Sanaag iyo baalaadka Sool baynu soo booqanlay. Marna Booram iyo beesha Gabiilayo beelihii Wajaalo barwaaqan dalxiis ugu bixi lahay. Yartaan boqraadayan bidhanteeda rabo baaladkii raaxadiyo baxsan Somaliland bay ku nooshahoy dhex bariisataa, baxsan Somaliland bay bariisataa. Yartaan boqraadayan bidhanteeda rabo baaladkii raaxadiyo baxsan Somaliland bay ku nooshahoy dhex bariisataa, baxsan Somaliland bay bariisataa.
Waa.
Yahay, aad baa umahadsantihiin. Aan ka soo noqono su-aashii aan kugu soo celiyey. Adiga dhaantooyinka aad qaaday, dhaantadee kugu saameyn
Dhaantooyinkii saameyn ugu saameynta badnayd haddaan idhaahdo, dhaanto anigu aan Darasado u bixiyey.
Darasada waa ii dambayn doontaa, raalli ahow, saameynteeda ha wadato, dhawaan ba ka sheekeyn. Dhaantadaasi sida aan ogahay silsilad bay ka mid tahay, silsiladduna waa ii soo socotaa. Waxaan jeclahay kuwa jacaylka ah ee adigu aad qaaday, laga soo bilaabo labadii dhaanteed kaaramarro ku duubteen adiga Khadra ilaa iyo dhaantadii ugu dambeysay hadda Nairobi aad maaragtay shacabka reer Kenya Soomaalida aad u keentay. Intii u dhexaysay dhaantada kuugu saameynta badnayd, adiga si gaara kuu taabanaysay, hadday noqon lahayd inay adiga nafsiyadaada qiso ku dhacday tahay, inay qiso saaxiibkaa ku dhacday tahay, si uun dhaantada dareen kuu gelinaysa waa tahay.
Nuur, adoo raalliya, anigu macnii u saameyn badnayd marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dee wax adiga kaa baxsan, laakiin saameyn markay noqoto wax adiga shakhsiyan saameyn gaar ah shakhsiyan kuugu leh ama dareen gaar ah oo adiga kaa turjumaya oo kale. Haddii la yidhaahdo de wax dareen macnihii gaar ah oo aniga shakhsiyan kuu turjumaya.
Si kale aan kuugu dhigo, qiso adiga kugu dhacdo dhaanta ka samaysan ma jirta?
Haa.
Ayay tahay.
Dhaantada marwada aan u qaado oo kale oo Faadumo la yidhaahdo oo marwadeeda u qaaday, waxaa weeye waa qisa igu aniga u dhacday beh. Dhaantada Laaca Luqunta Dheer, la yaaba haddaan Laaca Luqunta Dheer, iyaduna qisa aniga igu dhacday bay ahayd, ma garat? Ama igu lunnow sida lafiya jiidh ama kala lunay.
Faadimo xaaskaad u qaatay, taasna maxay ahayd? Laacada iyaduna yar qisada see?
Qisadeedu waxay ahayd jacayl igu dhacay bay markaad dhallinyaro tahay eed weli eedan guursanin, xoogaa jacaylkaagu haa taas horreysay, xoogaa jacaylkaagu iska fara badan.
Marka taas Marka gabadh baa jeclaa.
Gabadh baan jeclaaday, gabadhii xoogaa inaynan aad iilaa
Inay
Wadin.
Aad iila wadin baan ka dareemay. Marka de waan ku jeclahay, haddaan ku jeclaaday ma dhib baa ku jira meesha yay ahayd, ma garat? Ama igu ladhnow sida laf iyo jiidh ama kala lunay orod iga lugay, made aan ku kala tagno mar haddaadan ila wadin keligii, ma garat? Waxaa ku jirta ama lumaya caashaqan ila labe. Marka Haanaa sameeyey, riyadaanaa sameeyey.
Marka adaa sameeyey? Way gabadhii ma gaadhay hees mar dhaantada ma daawatay?
laxankana Waxba kama bedelin. Calafkaa diidanaayo, calaf Yaa diidanaa.
Wuxuu ka bedelay.
Marka waxuu ka bedelay ma lahaan. Dhaantadiina dhaanta iska caadi ah Oo dhaantooyinka un ka mid ah un bay noqotay.
Iyo iska noqotay.
Aniguna ma garanaysaa dee halkuu calafku jiray iyo wadda markii dambe Xaggii Faadumo, Faadumo ii yeedhay, ma garatay?
Xaggii Faadimo. Dhaantada Faadumo.
Jacaylkii iyo dhaantadiiba Faadumo i wada guureen.
Dhaantada Faadumo ma intaad gabadha isguursateen ka hor baad u qaaday mise kadib baad u qaaday?
Waxaan u qaaday iyadoo afar ciyaal ii leh.
Waay.
Gabadha hadda u dambaysay marka weliba dhalatay oo saddex wiilla ka horreeyeen yaan u qaaday.
Way, maxaa marka
Waxay ka dhignayd Qof afar dhal kuu ah ood si hore looga yarad bixisay.
Maxay ka dhignayd?
Ma garatay? Yarad hor leh aad ka bixisay.
Markii aad isku horgalahaydeen dhaanta ma u qaaday?
Tu waxaa jirtaan labadana na dhaafinoo aan u qaadi jiray xaafadda dhexdeeda uun oo ilaa hadda baan qaadnoo gaar khaas noo ahayd baa jirtay.
Gaar baa
Tanna bulshadan la wadaagay teedu, laakiin way horreysay gaar ba ilaa hadda Sariirta ma soo dhaafto, qolka hurdada iyo daaradda dhexdeeda.
U haysataa. Waa saas.
Wakaa.
Okay, aad u mahadsan tahay Ilka Case.
Waa tahay. Waxaan aadaynaa silsiladdii Wardoon.
Si fiican.
Oo mar deegaanada Soomaalida aad u qabsatay, idinkuna aad qayb libaaxda ka qaateen, weliba raggii waxaa weeye soo jawaab ay ahayd markay soo baxday. Silsiladaas waxaa bilaabay dhaantadii ugu horreysay Cali Dhaanto, oo isaga halkan laftiisa aan ku wareysano, aan wax ka weydiinay. Waxaad ahaydeen raggii ugu horreeyey ee deegaanka ee ka soo jawaabay. Silsiladuna dabcan waxay ku saabsanayd, wuxuu ahaa nin war iyo xog iyo macluumaad raadinaya oo deegaanka idinka wareysanaya, idinkuna waad ka jawaabteen. Horta maxaad ku doorateen labadiinnan in aad u jawaabtaan ama aad ka jawaabtaan silsiladda Wardoon ee Cali uu deegaanka u soo diray? Waxaan ognahay rag badan oo waxaa weeye deegaanka jooga oo fanaaniin ah ama dhaantayn jiray.
Su-aasha maxaad ku doorateenda waan ku horeynayaa. Horta dhaantadii u horreysay Cali soo qaaday, anu shakhsiyan markaa idhaahdo dhaanto xoogaa ama si dhababa wadaniyad fara badan ay ka muuqato iyo boholyow nin waddanka ka maqan Meel qurba iyo baraf jooga, waddankiisii u xiiso qaba, oon xitaa wax kale iska daayay, xabad xasiid aan arag, xasiid aan indhihiisa aan qaban oo booliyo fara badan ka muuqdo. Markaan dhaantadaa dhegaystay, anoo shakhsiyana keligay aan dhegaystay, waan isbedelay. Anigii baa ismooday inaan ka maqanahay waddankii. Waxay igu dhalatay inaan ka sameeyo hindise mooyaane, anoon weli qorin oon u kicin xaggeeda baan Cali la hadlay, waan wacay, waan u hambaliyey. Weliba anuu kayaga kama wicin.
Maxaad uga hambaliyeysa?
Bashiir Jaawe taleefankiisa soo aniga Bashiir Jaawe isla joogna, Bashiir Jaawe wada hadlayaan yaa igu dhawaan salaanay, waan u hambaliyey. Waxaan ku iri waxaad soo saartay bahal dhaantoo aniga shakhsiyan dareenkayga aad u taabatay. Qofkuna dee markuu waddankiisa ka maqan yahay markuu waddankiisa joogo isku mid ma aha. Boholyowga iyo xiisaha aad dhulkaaga u qabto ama warka aad xogta aad ka qabto si dhaba dhaanto qiso dhaba laga sameeyey bay
Kulamo
ila muuqatay. Dee Cali waad mahadsan tahay buu yidhi, waa saxin adeerow, dee jawaabteediina idinkaa laydinka sugayaa, dee baasha ka soo jawaaba, muusigii waan idin hayaa, muusiga waan idin soo diri, maxaan ku dhahdaa muuqaalkiina waxaa aniga wakiiliya ninka la yidhaahda Catoosh baa idinka duubi, adigu dhaantada dee jawaabteeda raggaan ka sugayo baad ka mid tahay. Iyo wallaahi waa ani laftay way igu jirtaa, weli waan u tallaab qaadan, laakiin hadda insha Allah si deg dega iyo jawaabteedu yaad u helaysaa.
aad helaysa
Abwaanka Rooyo la yidhaahdo, abwaan Rooyal oon halkan aad uga salaamayo oon isla joognay, baa waxaan is idhi abwaaniintu xurmay isku leeyihiin markii ay la wada joogo, abwaanka kaa weyn ama da ahaan kaaga weyn ama midh ahaan iyo suugaan ahaanba kaaga weyn inaad ku xurmayso, sida culimmada oo kale, sheekhba sheekhu ka caalimsan yahay.
baa diintu ku xirmay.
Haa, saasoo kale xurmadaasoo kale abwaaniinta dhexdooda ka jirta. Baan ku idhi abwaan Cali baa ahaa ninkan wada hadlayni, dhaantada noocaasa dhaantadan dhegayso, dhaantadana ka samee. Waayahay buu yidhi, adu sidii Cali muusiguu ku soo diray sidii baan ugu jawaabnay, abwaankiina uu sameeyey. Dee run ahaantii abwaanka maadaama u dirtay adugu waad ku tiri saas ka samee, dhaantadana dhegaysa, jawaabteediina samee, adigu markaa gudbiyo unbaad ka tahay wax kastii wax doonaya oo ku jiray. Ama dee waa haddaa xitaa la comment garayso halkaa wax ka bedela, wuxuu abwaanka heli karaa inuu kaaba diido uu yidhaahdo waxbaa lagama bedelayo. Marka saasay ahayd, saasaan ugu jawaabay.
Waa tahay Anwar Muxidiin sida uu noo sheegay dhaantadii buu dhegeystay, Cali bay wada hadleen, jawaabtana idinka idinka sugayaa ayuu yidhi. Adigu dhaantadii waad aragtay Wardoon, dee dabcan dadka ku socotayna qayb baad ka ahaydeen, raggii dhaantaynayey ee deegaanka joogayna idinka ayaad ahaydeen. Maxaa kugu dhaliyey inaad u jawaabto Cali? Mase wada hadasheen, ma ka wada hadasheen in waxaa weeye adiguna aad ka soo jawaabto dhaantadaas Wardoon?
Niyow haa, waan wada hadalnay, laakiinse waxaa jiray horta inaan dhaantadii u bogay. Run ahaantii Cali nin in badan wadankiisa ka maqnaa buu ahaa. Nin fanaanoo fanka nooga weynaa oo saaxiibkana ana wuu ahaa. Dhaanto aad u saameyn badan oo run ahaantii markii ay cid kastoo soo gaadhayna ay aad uga waxaa weeye ayay ahayd dhaantadu. Kabacdi markaa waxaa dhacday horta 4 bilood markii ku jirtay baan anigu u jawaabay. Waxaan u malaynayaa 4 bilood.
4 bilooda
Haa, markay YouTube ku jirtay tii Cali yaan u jawaabay bay ay ahayd jawaabta koowaad.
jawaabtii koobaad.
Waxaan u malaynayaa Muxudiinnan week baan ka horreeyay baan u malaynayaa
Muuqaal
Marka qofka u horreeyay adoo ayaa u jawaab waa
muuqaalkii. Haa, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan Cali wada hadalay
intaadan jawaabin ka hor.
intaana jawaabin, xataa inaan jawaabteeda waxaa weeye dhaantada waan u bogay oo ma garanaysaa waxaa weye inaan ka falceliyo. Waan isweydiiyey, laakiin kama go'aan qaadanin oomana dhaqaaqin. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ani iyo Cabdidhaanto inuu nala soo hadlay Cali. Markaasaan u wada hadalnay oon ku yidhi war inaad horta marka koowaad hambalyo oo dhaanto fiican ayaad soo qaaday, inaad dareen ahaanna wayna saamaysay. Marka dee nin bohoriyo badan oo qabaa tahay, nin barafka iyo iskaga soo cararo.
Kaalay oo soo dhowow horta oo deegaankaagii waa nabadoo waddanku waxaa weeye Waa degan yahay, horta soo noqo, taasaan ku leeyahay.
Waa degan yahay.
Waana kuu hambalyaynayaa baan ku idhi. Intaa markaan saaxiibka ku idhi, wuxuu yidhi saaxiib aad baad u mahadsan tahay, laakiin dee jawaabteydii baan dee idinka sugayaan waro maxaa idinku dhacay iyo waa saxe waan wallaahi an laftarkeyga way igu jirtee dee waana u dhaqaaqinuna, laakiin waan jawaabteydii waad naga helaysaa in lagu jawaabana xaq baad u leedahay, sababtoo ah su'aalo badan yaa jira marka laga yimaado boholyowga ku haya ee kaa muuqda ee dhaantada aad ku soo samaysay.
Soo jawaabay.
Kabacdi isla markaasaan isla qaadanay aniga isagu, markiiba muusigii buu ii soo diray. Waxaa nala joogay abwaan Eesh Calaa.
Ishcalaada samey markaa
Haa, Eesh Calaa baa nala joogay. Markaa Eesh Calaa baan ku idhi samee maxay ahayd erayadeedii wuu sameeyey, sidii baan ku soo qaaday, muuqaalkii baan u duubnay.
ereyadii samey sidii bay ku gaar.
Haa, dhaanto dee deegaankiina aan kaga warbixinayo isagiina waxaa weeye haa bay ahayd.
Waay, labadiinaba waxaa laydinku dhaliilay in wixii ninku uu ka hadlay Cali Bashiir uu dhaantada Wardoon ama warkii uu raadinayay deegaanka Soomaalida uu ka raadinayay inaydan abaarin laba guulwade oo maamulkii ku xidhan oo markaasi ninkiina ugu yeedhay warkaalay maamulka maaragtay sidii maamulkii hore umaynu weli nahay soo carar oo maaragtay dowlad baan nahay taama, dadku dimuqraadiyad bu haystaa, nabad baa la haystaa, maxay baa la haystaa, rag adigu gacantii maamulka ka soo jawaabay dhexdeeda oo markaasi waxoogaa maamulkiina xayisiin u sameeyey, balse aan ka hadlin waaqicii dhabta ahaa iyo waxyaabihii uu markaasi ninkani deegaanka ka rabay ayaa dadka qaar idiin arkaya. Ma aaminsantihiin idinku inaad uun dhinac guulwadeyna baasha uga soo jawaabteen ee aydan jawaabtii saxda ahayd ee Cali iyo dadkii kale ee booliyowga qabay ee deegaanka Soomaalida ka raadinayeen inaydan ka soo jawaabin? Marka ku jawaabta koowaad markaan ku koobno Muxidiin.
Kolley waxaa dhici karta, kolley waxa ruuxba inta badan suugaanta markay soo baxdo qasab ma aha sida rabitaankaaga ah ama sida dhabta ay tahay in looga falceliyo. Qof walba, Allah u naxariistay Sangubba wuxuu yidhi suugaanta annaguna waan samaynaa, dadkuna way faslaan buuri. Waxaa weeye muuqeeda iyo maxaan ku dhahdaa sawirkeeda ay bixinaysaan uu kala duwanaan karaa. Anu run ahaantii ma aaminsani in ay dhaanto maamul qusaysa. Ta hore Calina ma ahayn, ta maxaan ku dhahdaa aan ugu jawaabnayna maamul inayna qusaynin baan anu aaminsanahay, ay ka madax bannaanayd labaduba, inay siyaasadda iyo wax maamul la yidhaahdaba inay ka madax bannaanaayeen.
Laakiin fartaad midda u darteen sooma?
Laakiin wixii uu sheegayey waan u faan. Tusaale ahaan gaanutaan qaadayay oo kale, inkastoo jeclahay abwaankii sameeyey inaan mar soo fadhiisto oo laga wareystaan jeclahay, haddana dee maadaama anigu isagii baan matalayaa, xoogaa waxaa weeye tusaale ahaan beeraha iyo qabyaaladda iyo waxyaalihii noocaasa uu ka hadlayay, dhirtii iyo arrimihii noocaasa ee dhaqanka ku salaysnaa iyo nolosha dadkeenna ku salaysnaa uu ka hadlayay, xoogaa oo u xayeysiiyey oo ku dardaray. Tusaale ahaan caanaha geela bannaankaanu ku daadinaa buuri caanaha geela, taana waan daadinaadun baa dembiyahe, budh bay ka yihiin halkaa markaa iyada meel kasta oo tagto caanihii geelood. Laakiin isagoo hadduu diyaarad kasta raacay iyo meesha uu joogo marka loo eego, diyaarad kasta hadduu raacay iyo hadduu gaari kasta raaco, wiish xitaa haddii lagu qaado caano geel oo nadiifa oo markaa la soo lisay muuna helaynin, ma garatay? Halkaa laakiin iyagoo xoortii leh Jijiga dhexdeeda, iyagoo xoortii leh yaad maxaan ku dhahaa markaad u baahata helaysay. Dhinaca labada qaybood ee wax ku jireen ama kabadbadis ku jireen, dhinaca qabyaaladda oo kale iyo dhinaca maxaan ku dhahdaa beeraha, beera qodasho tacabka, labadaa qaybood labadaaba xoogaa waan ku daray, ma garatay?
Labadaaba been baad ka sheegteen sooma? Haye.
In la yidhaahdo qabyaaladii waa la joojiyey laftirkeeduna dhiirigelin iyo wacyigelin bay ka mid tahay. Waa la joojiyey iyadoo la joojin xitaa haddaad tirahdo waa la joojiyey.
Laakiin wax la ogyahay inaan la joojina dadka waa la joojiyey sooma noqonayso wixiina xog lagaa sugayay ay tahay inaad xogtii been ka sheegto.
Horta kolley abwaanka Ereyga ku jira waxaa dulmiga iyo qabyaaladda iska daa, waxaan diidnaa in Soomaali hoos looga dagaa ku jirtay. Dhinac markay noqoto abwaankii iyo aniga toona dembi waxaan umaynayna ka raacayn, isagu uu diidaa in Soomaali hoos looga dagaana waan diidaa, ma garata? Abwaanka sameeyeyna uu diidaa. Dhinaca dembi ma aha markii laga eego, ma garata? Waxaan diidnaa in Soomaali hoos looga dego. Dee dadka qaaraan dadkuna qabyaaladda kuma wada jira, qaar unbaa qabyaaladaysta oo dee albaasha qabyaaladda dadku ma wada aha, ma garatay? Wax maxaan ku dhahdaa lasii buunbuuniyo oo qabyaalada noocaasana oo arrimaha baraha bulshada iyo Facebookyada iyo meelaha la wadwada ka baxsan oo gudaha ka jirayna oo saasina ma jirin, saan aaminsanahay.
Ma aaminsantahay inaad baash ka badbadiseen oo jawaabtii laydinka sugayay midaan ahayn oo sonkor aad ku darteen?
Maye, intaa in leeg ma aaminsan. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican, soo ma? Wax aan ku daray oo aan aaminsanahay haad ma jiro, laakiin si kale in wax loo fasiray way dhacdaa. Markaan anu ahaan iska hadlo, labada qodob ee ugu badan ee dadku ay hadal soo hadal qadeenna waa qabyaaladda iyo beeraha.
Adu maxaad kaga jawaabtay qabyaaladda?
Qabyaaladda waxaan kaga jawaabay, qabyaaladda dee dadku waa laga roon yahay, waana runta marka xaqiiqa aan ka hadalno, sababtoo ah dee laba wiil oo ilmaadeer way isdilaan, maalin kasta isdilaan, wayna isku dhacaan.
Laakiin maadan odhanin qabyaaladdu waa un sidii aad ku ogeyday
Waa sidii unba weyaan saan anugu u idhi horta.
Saad ku ogeyd baad u tiri.
Haa, hal su'aalaan dee halkaa ku jirta: laba reeroo isku duulaa ma jiraan deegaanka? Ma jiraan dee? May odhan kartaa hadda ma jiraan?
Waa jiraan, duulimaad badan baa dhacay.
No.
Meelo badan.
Hadda intii silsiladda ka dambeysay heedhe way jirtaa dhibaato ka dhacday xaggan aagan maxaa ahayd, salaxaad ma ahayd?
Maba la istaayaba.
Maya, no, dee no, markaan xaqiiq ka hadalla dee waxa weeyaan 10kii sane u dambeysay reer qori haystay oo intuu reer kale u dhaqaaqo ku duuli karayay ma jirin markaan xaqiiqda ka hadalno, marka laga tago siyaasaddii kale laysku leynayay. Soo waxaad garatay maaha? Intii ka dambeysay jawaabahanaga way jirtay.
Laakiin reerihii tuulooyin bay isku
Dhibaato ka dhacday. Intii ka dambeysay bay ahayd.
Wixiina waa qabyaalad waxaa keenaya.
Intii ka dambeysay yay ahaydoo.
Tuulooyinku ma qabyaaladda mise waa lex jeclo?
Ma waa qabyaalad.
Wale.
Waa la wada degi karaa, lexjeclada maxaa ka timi?
Waaye waaye.
Maya, intii horta ka dambeysay bay ahayd taasi. Intii isbedelku dhacayna waxyaabo badan oo laysku qabsaday baa jiray. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, dhulkuna ha u bato.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay inaad sidii saxda.
Marka dee qabyaaladiina way yar tahayoo waxaa weeye Sidaad ku ogeydu beerahana waa sidaad ku ogeydu maayo ee adigu iskaga soo tag barafka dhulkaaga kaale.
Beeraha maxaa tidhi? Aad baad u mahadsan tahay. Markay silsiladaas soo baxday ee labadaa dhaanta aad ku jawaabteen adiga iyo Muxyidiin, dhaantadii ku xigtay ee Cali soo qaaday waxay ahayd dhaanto siyaasad badan ay ku jirto oo dhinaca siyaasadda baashidii la muquuratay. Dhaantada markuu soo qaaday waxa uu idin weydiiyey dhowr su'aalood oo ay ka mid ahayd habkii wax maamulka loo soo dooran jiray waxba iska bedelay, habkii dadku u noolaayeen. Macnaha waxay u muuqatay inuu faktiyo soo qaatay ama bointiyo uu soo qaatay xaqiiq oo aad isla fahmi karta. Kadib arrin aan la filaynin baa dhacday oo kale. Arrinta aan la filaynin ee dhacday waxay noqotay inaad muusigii bedelateen, bahashiina aad hab kulul uga soo jawaabtaan, oo weliba dadka qaar u arkayeen inaad isaga shakhsiyan eraya aad ku weerarteen ay ku jireen. Maxaad halkaa u gaadhsiiseen? Maxaa idinku dhaliyey inaad halkaa gaadhsiisaan ee Anwar ka horreyn?
Run ahaantii waxaa weeye kolkay dadku wada hadlaan, hadalka meeshaa yaallay lagu wada hadlayaayo waxbuu khuseeyaa topic, laakiin wax topic ka baxsan markuu yimaado, anu saan aaminsanahay khaladka waxaa iskale cidda tobigii laga wada hadlayay uun ka baxda. Cali silsiladii hore ee Wardoon markuuna weydiinayay, dee waxaa weyaan waxaanu ka wada hadlaynay beer bay ahayd iyo qabyaalad iyo ummadda nolosheeda bal ka warrama iyo waddankii ka warrama iyo ayay ahayd. Tiina jawaabteedii waan ka siinay. Wax siyaasadahoo kale oo ku dhex jirtay oo annagu halkaa nooga muuqdo oon ka arkaynina ma jirin, laakiin tii dambe waxay ahayd waxaan meeshaba ku jirin oo annaguna aanna ka sugaynin. Dee war waxbaa idin weydiiyey, wixiina waad iiga soo jawaabteena, dee waad mahadsantihiin ayaan ka dhowraynay. Laakiin meeshii waxaa timaaday inuu wejigii weji ka duwan oo siyaasadaysan inay meesha soo gasho oo annagiina uuna dhaho raggan dacarta malab dusha kaga daday ee qabyaaladiin afku dabar jaree.
Warkii aad soo dirteen qaybi igama degin.
Horta ma warkaad soo dirteen baa kaa dhex kala mise beentaad soo dirteen?
Dee kolka la dhaho waxa waa beentii aad soo dirteen oo yar dadban weeye.
Warkii bay Aad iyo aad.
Caleyka abwaanka.
Beentii aad soo dirteen.
Marka halkaas waddo kaley martay. Xataa warkii aan soo diray qayb igama degin buu yidhi.
Macnaha waxaa weeye
Haa, qaybtii ka degtay xataa muunan sheegin.
Iyo qaybtaan ka degin midna.
Iyo qaybtaan ka degin midna. Buur kale unbuu qaatay. Buurkana annagu nagaga bilaabo dee raggan dacarta malab waa beenaalayaal baa tihiin mugti. Raggan dacarta malab dusha kaga shubay ee qabyaaladiina af ku dabar jarow.
Marka waxay ka dhigan tahay xog uu kolkii horeba hayay.
Dee wuxuu ayuuna weydiinayay teeda kale waxa annagu beeruu naga wareysanayay iyo ummade.
Nin siyaasad u socdo
Nin siyaasad u socdaa iyo inay markii hore ay ahayd xataa laftirkeedu.
Saas u fahanteen?
Isaan baanu fahanay. Laakiin marka la dhaho tii hore ee sugaanteedii iyo wixii la qiimeeyo, wax siyaasadahu ku dhex jiray oo annagu eega aanu soran karnaa ereygaa ereygaasa siyaasad ahaa oo alalaahuna hoos maray dee ma jirin. Saaxiibkii dibun bay kala qumanaatay inuu burka xagga.
Way abwaan Shaahid, maxaad u bedesheen muusig oo maaragta aad wixii laysku ogaa uga carartay?
Horta eegataan macnaheed inaan ku sii dheeraado ma rabo halkan, laakiin muusiga bedelitaanka iyo su'aalahan aad aan war weydiinaysayba.
Annagii daawadayaasha waa rabnaa ogaano waxa meesha ku jira.
Waxa weeye waxaan saa u leeyahay, hadda ka hor waraysi anigu waan ka bixiyey baa jira, eegana waan idinku celinayaa.
Haye, noogu celi.
Horta dhaantada sideedaba silsilad markii la bilaabayo ama silsilad waxay leedahay garsoorayaal inay jiraan baa yay ku fiican tahay. Tusaale ahaan aniga silsiladii naga horreeyey oo dhan ee gabayada ahaa, silsilad dhaanta ah oo sidan saa wareegtay tii horreysay bay ahayd, laakiin gabayo fara badanoo waxaa jira silsilad ahaan jiray. Garsoor baa jira abwaano oo hebel gabayga uu ka xidhmay iyo hebel hebel adaa u furay iyo hebel baa badiyey iyo hebel baa soo xidhay, macnii garsoor noocaa u kala sheegayay baa jiray. Hadda kolley waa bilaa garsoor, markaa isdhexyaac fara badan baa iska jira. Waxa weeyaan marka annagu dhaantadu saa hadda aan war sheegay, tii hore iyo tan dambe farqiga u dhexeeya waxay ahayd, saan hadda ka hore sheegay, laba silsiladood bay kala ahaayeen. Sida ay laba abwaan u kala sameeyeen, Cali uun ha qaado, Cali unbay macnihi inuu qaadayo bulshadu aragtaa, laakiin laba maskaxood baa kala curiyey. Abwaanka jooga Canada mal inuu jooga Cabdishakuur Afmakacshi iyo Xasan Xukun Garaad oo jooga Ceelbarde, inta ay isu jiraan in la eg bay labada dhaanta isu jireen. Horta mithaal ahaan intay labadaan kala fog yihiin bay labada dhaanta isu jireen.
Labada dhaantay Cali wada qaaday.
Cali qaaday. Marka waxaan u malayn inay hadda laftirkeeda abwaankii sameeyey Cali baa laftirkoodu inay dib ka baraarugeen oo maxaa silsilad cusub oo ama rundawaraha loo bixiyo ama waxa loo bixiyo silsilad cusub aad uga dhigi weydeen, inay marka isku silsilad bay ahaayeen lama dhihi karo.
Cadaadluu joogaa Xasan.
Cadaad waa Ceel Barde, waa isku
Maya, Cadaadlu deegaanka.
Ma garatay? Laba silsiladood bay kale, ani xaggayga isku silsilad kama ahayn.
Macnaha laba dhaanto oo hal silsilad wada geli kara ma ahayn.
Ma ahayn xaggayga, saan aanu aaminsanahay. Keliyana halka qodob ee xidhiidhiyey waa qabcadan bilowga ee ragga dacarta malabka.
Waay, laakiin markaan fiirino Muxudiin, dhaantadan dambe markaad aragteen xoogaa waxaa laydinka dareemayay jawaabta aad bixiseen in xanaaq badan idin galay. Maxay ahayd sababta?
May, xanaaq horta ma jirin.
Laakiin kelmado weerar aad adeegsateen.
Xanaaq ma jirin oo cadho waxaa la yidhaahdaa ruuxa markaad dee toos uu dagaalku, waayo kulle horta haddii aga labada dhaanto anugu taydoon baan ka hadli karaa, taydan anaa sameeyey, erayadan anaa sameeyey. Hadda ka hor waraysasaan ka sheegan waxaan Cali ku duray keliya oo ama shakhsiyantiisa aan u taabtay hal erey baa ku jira Oo ah show inuu qiiqu dame dakhli baa kugu jira.
Kelmadda ku jirta maxay ahayd?
Ereygaas Calina waan ka wada hadallo muusiga bedelitaankiisa yaa ujeeda xoogaa waxaa ay gashay oo igu jirto ilaa haddana waan aaminsanahay in uu xoogaa barnaamij youtubernimo oo business oo kale inuu meesha ku dhex jiro, waayo muusiga uu xidhnaa oo xitaa copyright buu lahaa, meel kale lama sii gelin. Marka xitaa sababta baasha loo siyaasadeeyey inay ku sii kacdo, ma garatay? Dee shakhsi bini'aadan xoogaa waxbaad yar ku bixi moogtahay, sababtan laxankii iyo muusikiiba u bedelay taasay ahayd. Ereygaana maxaan ku rahdaa, xoogaa dhinacna xagga muusigu daaranaa, dhinacna beenaalayaashoodii baan jawaab ugaga dhigay oo hal iyo hal baan kala joognaa.
Yay ahayd ma garan. Teeda kale su'aal ahaan baan anugu oga dhigay dakhli baa kuugu jiradu show baan raaciyay. Markaad u fiirsatay erayada show inaan qiiqu damin dakhli baa kuugu kuma nisbayno caadi toos maan ugu shaabadayn. Su'aal ahaan baan su'aal baan kaga dhigay. Su'aashaasina jawaab bay u baahan tahay dee iiguma jiri wuu iigu jiraa. Ma garatay? Caalina waan ka wada hadalnay. Marka aduu duduub bahashu markii ay maxaan ku dhahdaa waxa day silsilad ay ku ahayd erayada bay ahayd. Iyaga tusaale ahaan Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux Aadan Allah u naxariistay labadaba isku luuqmayna gabayga ku qaadayn. Markii ay isu gabay isu tirinayeen isku luuqmayna ku qaadayn, ninna hooyaala ee hooyaala buu lahaa, midna war heedha heedha buu lahaa.
Isku luuqma
Ma garat? Laxanku isagoo waa kolba saa u qaadato uun iyo muusigan waxa lagu laisugu jawaabayay erayada ahaa muhiimadda taasaan aaminsanahay.
waa erayada.
Waa tahay. Isla dhaantadan mideedii oo aad Cali ugu jawaabayseen waxaa ku jirtay adiga haddaanan waxaa weeye khaldanayn fooli baa ku jirtay. Anwar, maxaad ula jeedaa foolidaas?
De waxaan ula jeeday kolkaad xaalad ka hadlayso runtaa fiican soo maha. De xaaladdii markaad xoogagaalka u ahayd maxaad oga hadli weyday? Xilli ay darray nin duruuf kaaga tegay oo dalxiis qurbaha ugu duulay shalay maanta inuu baryaamo dabci fulayaha. 6 sano ka horreysay buu saaxiibkay maqnaa intuuna isbeddel ku dhicine. 6daas sano ee ka horreysay muxuu arrintaa uga hadli waayey hortahay?
Foolidu marka jawaab bay ahayd.
Marka haa, jawaabtuun bay ka mid ahayd. Teeda kale waxaa jiray yar dad dana kale oo siyaasadeed lahaabaa aad u isticmaalay Cali dhaantooyin dhaantadii dambe uu soo qaaday.
Laakiin foolida su'aasha ma sugaanta qayb bay ka tahay miya?
Aad bay uga tahay. Waxaa jiray in annagoon sooba jawaabin xataa dadka qaar ay nisiyaaf lagadeynayeen waa ka Muxyidiin social media dhexdiisa annagoon kaba hadalba maxay odhan doonaan waa run kolka hore been sheegeen.
Haye. Oo laydin lahaa.
Hadda wixii aan ku wada hadallayba ma ahayn. Hal ruuxuu yidhaahda eeg Soomaalidu laablakac bay leedahay.
Haye.
Waxaa hal qof oo yidhi waan weynida dadka suugaanta yaqaane abwaanada ama haa mooye hal qof oo yidhaahda war hadda ajandihii baad ka baxday wiilasha kolka hore adu waxaan maada weydiinin inaad
Maxaa soo jawaabaan baa layidhi.
Marka garsoor cadaalada weydeen.
eega beenaalayaal baad tidhaahdaa aad tidhaahdo waad kaga khaldan tahay wax yidhaahda waa la waayey. Suu saaxiibkay sheegay bahasha horta bilaa garsoor bay ahayd, taasaa cadaalad la'aanta ka dhigtay. Saaxiibkayna hal qabcad baan laftirkaygu ku durayo nin weyn oo beenaalaa tahay la yidhi.
Waa hawl kale.
Isdifaac buu galay.
Dhibkeeda halkaa qabcad haa halkaa qabcadna waxay ahayd
Macalfoodhida difaac ayaa ahayd.
Yaxla haydaa maxaa
kumaa dumar tigre dallacaad ku rabay oo daraad koombeley daadahaysan jiray. Halkaa qabcad baa saaxiibkay aniga horta
waay erayga yaxla haydaa muxuu maxaad ugula jeeda?
ka joog lahaydaa wey.
Aad iyo aad. Yaa yax dhahday wey.
Dee hadduu
Waa mahmaadii dee hash markii halkaa maraysa
Yaa yax dhaha.
yax
Yaa yax
yaa yax yidhaahda.
yaa yax yidhaahda haa
haye.
Ani baash markii siyaasadda galaysa
haa
Adiga dhaantadaada erey baa isna ku dhex jiray nooca u yaray muxuu ahaa?
Howar laawo.
howar laawo.
Maxaad ula jeeda?
Dhaantada magaceed muxuu ahaa ama silsiladaba?
Wardoon.
Waa de nin wardoon waa nin warlaawo ah.
Aad iyo aad.
Ogaa taasi ku fadhiday.
Okay. Waa
Waxa macnihii shaksi ama gadama ahee silsiladda maadaama howar laawo nin war doonaya waa warlaawe.
aad iyo aad. Adiga qalcadda aad sheegtay inaad adiga qalcadda aad sheegtay inaad Cali ula jeeday oo aad ku yar weerartay.
Cay iyo ceeb midna ma.
haa
Oo dabcan adigana isku difaacaysay, ma ka wada hadasheen oo
waan u sheegay haa. Kole waxaan isu horta annagu waxaan isu haysanay ma jirin.
aad iyo aad.
Dee wax beenana aanu ma sheegin ninka ma garatay. Waxaan loo dusayo waa wixii innaguba aynu shalay wax moodayna adiga laftirkaagu aad wax moodaysay la dhaantaynaysa iyadoo gaal ah.
Haye. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa intaa un ma garan.
Barnaamijku nagu dheeraada soo gabagabeynaynaa. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hal dhaanto oo dhaantooyinka aad qaaday ka mida haddii aan ku soo xidhan lahayn barnaamijka inteed nooga dhigi lahayd?
Dhaantadaas waxaan ka dhigi lahaa dhaantada marwada.
Dhaantada marwada, dhaantada Faaduma.
Haa, maadaama aynu sooba hadal qaadnay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Waayahay, daawadayaal, dhaantada Faadumo oo dabcan Abwaan Muxiidiin ugu qaaday marwadiisa ayaan jeclahay inaan gabagabada barnaamijka ku soo xidho. Daawasho wanaagsan.
Sagaalka roob oo afdheersimo rasa subaxdi helay, saxan saaxo lamoodsaada iga dhigan, saxan saaxo udgoonsada iga dhiga. Sirka culimadiyo nasab saafiyay Fadumoy, sadriga sikinkama baxdide, samahigula noolow sabaana badan. Sirka culimadiyo nasab saafiyay Fadumoy, sadriga sikinkama baxdide, samahigula noolow sabaana badan. Sumcadiyo karaamadu waa siinale, satir baa wanaag kugu sooryeeyayo, simantayda xumaan safi baad ka tahay. Sumcadiyo karaamadu waa siinale, satir baa wanaag kugu sooryeeyayo, simantayda xumaan safi baad ka tahay. Solxunima dhahay sahwiga jiray sabiyadan dhaliyo sukayo martiba, samanagu dhaqay wadna saacida, samanagu dhaqay wadna saacida. Saymacuuratayo sida sagaalka roob oo hafdheersimo rasa subaxdi helay, saxan saaxo lamoodsaada iga dhigan, saxan saaxo lamoodsaada iga dhigan. Saymacuuratayo sida sagaalka roob oo hafdheersimo rasa subaxdi helay, saxan saaxo lamoodsaada iga dhigan, saxan saaxo lamoodsaada iga dhigan.
Wahagaag, aad bay u mahadsan yihiin abwaanada da'da yar ee dhaantada ku soo caanbaxay, Abwaan Muxyidiin Shaahid iyo Abwaan Anwar Maxamed Caynaanshe oo ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, oo waraysi dheer aan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo dabcan ay safar ku joogaan. Waan uga mahad celinaa waqtigooda qiimaha badan. Ya.
Waa Kenya hadda sujiyo.
Waata barakay inoo miya? Weliba waxaan u malinayaa nambarka Muxyidiin Anwar waxaa ugu save garaysnaa Muxyidiin Kenyaawi.
Muxidiin Kinyaawi. Isna Anwar Nairobi aan u bixiyey. Isna Anwar Kinyaawi ii bixiyey, anna isna Nairobi. Waabad ii ballaarisaan ku dhan haddaan Gaaris iyo haddaan kasta Kinyaawi, laakiin adu Nairobi. Keelaaga iyo keelaaga.
Intaanaan xidhin aan ka dhex galo oo wariyaha kelmadda ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabayn doontaa?
Aad baan u jeclaan lafta inaan ka dhex galaan yaan rabay bagaad iigu tidhi. Waxaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa, horta aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku sugan, qaabka ay noo soo dhoweeyeen iyo casuumadihii iyo maxaan ku dhahdaa kalkacalka ay noo muujiyeen, iyadoo oo maxaan ku dhahdaa suugaana oo dareenkayga dhabta aan ka sameeyeyna waad iga haysaan, waad idinku ka mid tihiin.
Waxaa kaloo aad u salaamaya bulshadii deegaanka iyo taageerayaashii deegaanka joogay, hadday faamilkii noqoto, hadday asxaabtii kale taageereen noqoto, hadday raggan wada shaqeynay noqotoba. Su-aasha igu soo badana inta badan laysdhex wadaa waxay tahay, ama miidiyahaba laiga weydiinayo, Muxidiin ma reer Nairobi uu isu bedelo, ma soo noqonayo? Waxaan leeyahay lama huraan waa caws jiilaal. Waxaa weeye nin safrana uguma rorin. Insha Allah waan soo socdaa Jijiga inoo ballana haddii Ilaahay markii Ilaahay abaara.
Inaad sii ballaadhisaan qorshaha mid ku jirta?
Waa soo wadaa, waan jeclaa ama safarka naga qorshe qayb ay ka ahayd inaan maxaan ku dhahdaa magaalooyinka Xamar, Kismaayo, maxaan ku dhahdaa Garowe, magaalooyin fara badan inaanu marro safarka ku, laakiin waxaan leeyahay insha Allah mar kale baan iyadana maxaan ku dhahdaa dhaanta xer idinku soo bixi doonaa. Hadda dhaantan xertan aan u soo baxnay waxaa qaadatay oo na sii dayn weyday magaalada Nairobi, xataa Gaaris iyo Wajeer iyo inaanu gaadhi iyo inaan in kale ayaga war Gaaris iyo Wajeer aanu gaadhno yaanu reer Nairobi ayaga ka baryeynaa. Marka waxaan leeyahay intaa waan ka raaligelinayaa taageerayaasha jooga magaalooyinka aan magac dhabay. Insha Allah mar kalaan usoo nooban doonaa. Reer Jijigana waxaan leeyahay marka Ilaahay abaarta Ilaahay naga dulqaado, abaartu dhammaato, hoolka sayidka waynu ku wada jebin. Lama huraan waa caws jilaal.
Anwar, kelmaddaada ugu dambaysa.
Niyahow, arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd horta arrinta ma soo noqonaysaan iyo miyaad wareegteen iyo miyaad guurteen iyo
Weliba aan ku daray, dad baa leh inaad Nairobi intaad Yurub mooday baasabooradii aad musquula ku rideen.
Arrintaasi waa iska kaftan. Laakiin ma anaa wareegin annagu. Lama horaan waa caws jilaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Magaaladanadii Jigjiga iyo dadkanagiyo waanu idiin xisna, waanu idiin soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee safar yarun baanuna ku soo gaadhnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Deegaankanaga waa la yaqaanaa iyo halkaanu ka nimid. Marka insha Allah isagii un baanu ku noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Waxaa kaloon aad u salaamayaa bahda SSTV oo run ahaantii niman dhalinyaro ahoo Macal Ma jiifa horta?
Macal Jaamac. Jaamac Gallad. Ama jiifo soo jeeda, salaan isagana.
Abwaankan aad baan u salaamayaa iyo nimankan dhalinyarada ee weriyaasha Nuur iyo Ilka Casiya, dhammaan bahda SSTV yaana kala qaadinay. Waxaa kaloon aad u salaamayaa dhammaan dhalinyarada wanaagsan ee qalbiga wanaagsan iyo ummadda reer Nairobi. Waxaa kaloon aad u salaamayaa dhammaan deegaankaygii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo dadkii aan wada shaqaynaynay ee fanaaniinta saaxiibada nahayd. Waxaa kaloon aad Ilaahay uga baryayaa in abaarta ummadda deegaanka ku nool Ilaahay abaarta ka dulqaado, roob khayr qaba siiyo. Aadna waan uga xumahay runtii.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin Muxyidiin iyo Anwar, waana idinka mahadcelinaa waqtigiina qiimaha badan ee aad qayb naga siiseen waraysigan oo dheeraana. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.